Hadday wallaahi hadday afka juuq ka tahdo, war rabbi kabca, 7 days baan qolkayga ka baangaraynaya. Markaa soco biska.
Waa inaadeer, ha inaadeer, waxa weeyaan anigu waxa weeyaan sidaad ubadkaaga u ilaaliso, horta ubad kasta u ilaali. Dadka wadankii joogaana waan ogahayna waxyaalo badan la socon, waanan ogahay maanta in laynagu dhex jiro oo aanay ahayn Somaliland sidii aynu ku ogaan jirnay, oo balaayo badan soo dhex gashay. Yurub baa laga basaafuriyaa, iyagoo jeelasha lagu hayey baa la geeyaa. Rag waalan oo waxa weeyaan dariiqyada seexanayay ayaan garanayaa, inta la kaxeeyey la geeyo, layidhi meel baa jirto lagu hayo, Qur-aan lagu akhriyo. Sidana waxa weeyaan weligaa hays odhani. Marka nationku sii ballaadho ee numberku sii koro, waxa weeyaan waxani way isbedelaan, laakiin dadku enough information ma hayaano. Dad badan weli waxay taagan yihiin balaayo ma jirto, waxaan ha samaynina. Naag cadaana baan ku idhi, maxaa kiniisadaha looga guuray meel kasta, koono kasta ku yaala? Waxay tiri kiniisada, waxay tiri soomaydan arkin dhowrkii boqol ee guriba kiniisad baa noo dhow, waanu tegi jirnay, waanu Ilaahay baanu caabudi jirnay. Ilaa iyo markii dambe anagu xitaa caruurta maanu rumaysan jirin. Haddaynu weeda waa nalaku kufsooxon jirnay, wadaadkii weeyaan ha caayina kan. Waxay tiri lagama hadli jirin. Waxay tiri realitygii baa loo soo daadegay, waxaa la ogaada meelaha lagu baabiyaa inay iyaga tahay. Dadkii waxay tiri way ka guureen, qof kastaaba wuu ka baqay. Anigu maalin horani masaajidada iyo diinta Ilaahay yaan hadhowta lagu gafin oo qof xumaan wada ayuyna nacsiinin. Waa in ummadda la saafigareeyo. Waxa weeyaan qof bilaamiga haddaad tirahdid waa sheekhoo ka dhici mayso, yes, way ka dhacaysaa. Yes, pedophileka kusoo dhex dhuumanaya. Qofka shaydaan baa wadan kara. Dadkan ma ogidin qofka bili-aadmiga weligaa, xitaa ilmahaaga ha ahaatee, weligaa lama yidhaahdo waxaa ma samayn karayo. Qofkani waa bili-aadmi, way dhici kartaa. Waxa weeyaan shaydaankana ka adeega. Waxay inagu waajiba in dadka la wacyigeliyo, maxkamadaha la saaro. Haddii aynu doonayo inaynu dhegaysano xitaa live sidii imika ka dhacaysay gabadhii inanta dilaysay ee tidhi markii dambe waan waashaaye, maba ogeynba intan inanta baktiyey ee aan dilaya, aan sidii u rifayay. Waxaasoo kalaa soo baxaya. Drugs dealer baa jira, waxbaa la cabaa, qaadkaa la cunaa. Dadkan weligaa iyo Allaha, anigu waxaan leeyahay hooyooyinka Soomaalida weliba, anigu in badan baan u degay. Waxaan arkay beri nin intuu iska soo duubay wuxuu yidhi caruurtani wadaday qoraxday marayeenoo way gacan haadayeenoo waan soo qaadayoo wadadan ka soo qaaday. Haye, video ka duubaya, caruurta garamaayo, waa 7 years, 8 years. Aan waxaan ku yidhi he has no rights inuu qaado. Dad baa markaa meesha u doodayay, haa, nin wanaagsan baa tahay. No, ha soo qaade. Qoraxdii ummadda wax ma yeeliso, weligood bay lugeynayeen. Caruur aanad garanaynin inaad video iskala duubto, is ag fadhiisiso, maad dhalin, waxba uma tihid, you don't know them. Anigu waxaan leeyahay dadkeenu taxadir ha muujiyaan. Maanta hadday dhacday waa in la yidhaahdo yaanay dib u dhicin, laakiin haddaynu naano way dhaceeno, waa la koforgaraynaya. Ceebta Ilaahay baa astura. Wadaadadii baa habaartamay. Wadaadadu waxay habaarka la helayaan markay xaq leeyihiin, ay xaq ku leeyihiin qofka wax xuquuqdooda duudsiyaya. Laakiin haddii aanay waxba ogeyn oo uu doonayo wadaadka, because halkaasaan ka shaqaysta, businesskaygu ku jira, waxa weeyaan oo waxaan ilaalinayaa reputationkayga, ilmahana I don't even care, waxay ku noqonaysaa dulmi caruurta yaryar ee reer Somaliland. Anigu waxaan leeyahay yaan laynagu soo xawilin wixii aynu ogeyna koonfurta ka dhacayaan. Wayna dhex joogaan, wadaadaa looga yeedhaa. Ilmahaaga haddaanad hooyadu ay caruur badan dhashanay la socon karaynin, dowladdu waa inay la ilaaliso. Xaq waxaynu u leenahay in dowladda Somaliland ay ka warhayso, CID loo sameeyo iyo dad dabagal ku sameeya qofka bili-aadmiga markuu inoo imanayana la geeyo office, laga register gareeyo oo qofkan xitaa xanuuna laga baadho. Iska daa wax kale, waayo ilmahaaga wuxuu wax ugu dhigayaa face to face. Waxa weeyaan waa dadkan wax dhangadaynaya, waa dadkan balaayada samaynaya. Marka anigu waxaan lahaa, anigu u dacwiy maayo, ilmo yar baan u dacwiyaaye, uma dacwiyo anigu qof adhada. Haddii lagu soo eedeeyo layidhi 14 yearsna oo uu dil ka badbaadayna, wallaahi baanan u mataqaanaa u hiilinaynin, Ilaahayow balmuila dhasho. Laakiin inaad ayaan laysku qabsanin. Ilmo yar waynu difaacaynaa, absolute 100% waa difaacaynaa. Aad baan ii mahadsan, ka baxay.
Waayo, waxaa kaa horeysaa waxaan 5 minute iyana ugu xidhayaa Foodca. Foodca, time ma haysaa horta? Time ma haysaa? Haddii kale jayin baa siinaya.
Food
Waan hayaa, waan hayaa inaad gurigaan jooga.
Okay, 5 minutes baan kuugu xidhayaa. Ku soco. Dabeedna jay baa le, waan tukanayaa intaase. Haddii aad kaa dhammaado jay baa le, qof hadli karaana ma jiro oo muudka kasoo bixi karaa dadka inta kale.
Oo, yaan laygu soo bixin.
Ahe.
Unme waxay dhaha horta anigu waxaan qof waliba aqoontiisu hadla, aqoontaydan hadlaya, yaan laygu ceebsan. Anigu waxaan aaminsanahay ubadku xaquuq bay leeyihiin, xaq bay ilmuhu leeyihiin. Sidoo kale culimaduna xaq bay leedahay. Marka aynu hadlayna wax dhacaana, mar haddaynaan wixii Ilaahay hortii la tegaynin oo ay yihiin waxaynu baraha bulshada ka maqalay, inaynu inagu isku qabsanaana waa khalad, inaynu iskala gawaan raacno cid isaga helinaana waa khalad, waayo laynagaga tegi maayo kelmadda afkeena ka soo baxday. Ilaahay baa subxaana watacaala inagula xisaabtamay, raqiib iyo catiib baa garbaa inaga saaran. Culimadu xaq bay leedahay, diinta Islaamka iyo shareecaday wadaa, mana wada xuma. Ubadkuna xaq buu leeyahay oo waa sebi mayeedhaana. Waxa weeyaan waxaynu miisaanka saaraynaa, khalad ma dhici karaa? Ha, waa dhici karaa, khalad ma dhici karaa.
Food cale. Caruurta cid xadgudubba ku samaysa, bal intaana ku darso, adaa hadalkaaga watee.
Dee may xaq bay leedahay.
Xadgudbaa, laakiin caruurta cid xadgudubba ku samaysa, hadalkaagana intaa ku darso.
Waaba intaas waa ku jir, waa iigu jirta, waa iigu jirtaa.
Meeshan carruur loogu waxay maayee, dumarkani lacag bay soo qaateen oo culimmaday caayayaan.
Isuga, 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 isuga.
Beelagubay, haddaad soo baxdo waxa kule daaqadaad
Maya, de imay odhan waxba, imay odhan hadeer inanta daayo, daa walaal, inanta daa, waxba imay odhan.
Annagu managa culimaba hadal hayna, annagu waxaanu hadal haynaa waxani ma dhacaan.
Dumarka mutacalimiinta Qurbaa ku raagay, stress ku hayo.
Horta horta ha iga jeedina. Horta ha iga jeedhina, ha iga jeedhina, ii daaya. Maxaad u tuurta?
Anigu in qolkayga qof lagu caayo, anigu in qolkayga qof lagu caayo oo inan sharafle lagu caayo ma doonayo. Inantaa haddee bedikade waa inan aanu ilmaadeernahay, ixtiraam badan aan u hayo, faamiligeeda markaanu suuraysanay weliba aanu derisnahay, reer aad haddii bidkay reeraha Burco ugu qiimaha badan ka dhalatay. In qolkayga looga tuuma raaco, qof wax ka sheego, totally diyaaru meehi. Marka waxa weeye qofkii doonaya aflagaadow, dee orod qol soo furo, ka meelaad ka caytanto. Anigu qolkayga gaal iyo qofkii aan rabo aniga u xor aan lagu qofna gaal iyo islaamtoona laguma aflagaadaynayo. Waad gar darantahay Beelagubay 95%. Adiguna iguma soo qaban kartid. Waxaan leeyahay iimaanay.
Bal hadeer walaala inanta halkaas, bal imika maasha Allahe hadalkaba ma bilaabin.
Dee ma gar darantay walaal, gabadhan ma gar darantay? Ilaah baan ku dhaarshay.
Anigu hadeer hadalkaba ma bilaabin, halkaana waxay kusoo qorayaan Foodcad ee hadalkeedu waa khaldan yahay. Bal
Maya, eeg walaal, qofka eeg, dadkan kobanka horta lama eegto walaal.
Iska aamusnaa.
Horta dadkan Eeg, dadkan kobanka lama eegto. Dadkan walaale kobanka totally lama eegto, laakiin waxa la eega waxa weye dadkan kobanku anigay wax iga qoraan, cid kastay wax ka qoraan, waxba nagama gelin waxay qorayaan, waan kuu kordhinaya. Laakiin anigu ma doonayo in qof qof wax ka sheego walaal, anigu diyaarra uma.
Naar waa sax inuu qofku horta hadduu meeshaba ka maqan yahay xitaa, horta qofku sidiisaba hadduu xitaa meeshaba ka maqan yahay waa xaaraan.
Midda kale xitaa Qof aniga inta lay caayo qolalka layga caayaanan ka hadlin xitaa hadda waa Wallah.
Maya. Maya, maya, qofku hadduu sidiisaba maqan yahay, wax in wax laga sheega waa xaaraanba.
Ma waa qalad, anigu gardarrada ma jecli.
Labada qof markay ishor joogaan, wax hadday dee xitaa wax is odhanayaan nahay siyaadan waaba ishor joogaan, laakiin qofku markuu maqan yahay, absolutely in lasoo hadal qaada anigu raalli kama
Ma waa qaldan tahay, way qaldan tahay. Iyaba qurbay joogtaa, hadday daalantahay qurbay joogtaa, hadday islaantahay qurbay joogtaa, haddii istaraysaayo qurbay joogtaa. Kan looma baahna.
Marka waxa weeye, marka waxa weeye inagu hadda dhacdadan maanta laga sheekaynayo dee goobjoog kama ahin, Ilaahayna lama hortagno. Waxaan xaqiiqadana Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Yaan lagu gubanoo yaan lagu halaagin. Sabigu xaq buu leeyahay, cidna wax ma yeelo, cidna waxuma geysto. Waa sida saxda ah, waa ma yeedhaan, cidna waxuma geysto, cidna kuma xaqgudbo. Culimaduna xaq bay leedahay, waa culimadii diinta kitaabka Alle inoo horsiiday weeye. Waa culimada inaynu muslim noqonno oo xarafka Alle baranno meesha inoogu fadhida weeye. Culimadu dee waa rag, waa rag, shiikhu waa rag. Nin horaa bixiye wuxuu yidhi de shiikhu waa nin, ninkuna wuu qaldami karaa, ama shiikh ha noqdo ama yuusan shiikh noqon, nin wuu qaldami karaa, gabadhna waa qaldami kartaa. Maxaa loo baahan yahay haddaba? Waxaa loo baahan yahay marka qofka la soo eedeeyo ee la yidhaahdo waxaasaad samaysay, inuu maxay haytay uu horta marka hore maxkamad dembigaa loo haysto in maxkamad la geeyo oo qareen uu qabsado oo afkiisa isku difaaco, oo hadduu qirtana wuxuu qirtay lagu xukumo, haddaanu qiranin na markhaatiyo la keeno, milad la mariyo. Arrinkan imika la isku haystaana imika waaba dee dunidan casriga ah dee waaba la fahmaaba oo walaala dee dhicaan baaba laga qaadaa. Shiikha marka waxa weeye maanta laleeyahay adoo shiikha baad ilmihii aad ardayga u ahayd aad kufsatay, waxa weeyaan in muhba lagu xukumo maahee.
Waa in dhiicaan laga qaadaa, oo marka dhiicaan laga qaado, hadday isla falgalaan ilmaha yar wixii maxay haytay dhibaateeye isla falgalaanna, waxa weeyaan sharciga in lagu xukumo weeye. Hadduu jeedal yahay iyo hadduu toogasho yahay iyo hadduu jeel yahayba, waa in sharciga lagu xukumaa. Haddii aanay isla falgelinna, waa in la yihahdaa beri baa tahay, beri baa tahay. Ummaddana weliba loo sheegay waa nin karaamo leh oo shiikha oo sharaf leh oo malcaamad haysto oo ubad u ahaa, maxay tahay, qaadiye. Waa in ummadda loo sheegaa inuunu dembigii beri ka yahay, oo aan la odhan raalli oo iska tag, oo aan beri carruurtii iyo gurigii iyo malcaamadiiba ka didin, oo la odhan ninkii wax kufsan jiraa soo noqday, ee loo sheegaa inaanu khalad lahayn. Ummadda loo sheegaa haddii waxba lagu waayo. Laakiin ilmihii yaraa haddii lasoo baadho kufsi laga helo, oo haddii la doono midaan kufsan loo xidho oo loo jiribo oo lacag lagu bixiyo, laysku laaluusho maxkamadaheena. Haddaa warka haysan, hablow iyo ragow, dadkiina halkaa saaran ee muxtarimka ahow, haddaa maxkamadaha Somaliland weligiin gasheen oo arrin idinka galay, cadaaladnimo taallo. Laba qof baa cadaalad ka hela. Qof maxay haytay, qof madaxi hogaaminayo oo qof xasaanad leh oo madaxa uu hogaaminayo, cadaalad buu ka helayo weji wejiya. Qof lacag iyo money iyo dollar sa u saydhinayaana waa iibsadaayo, isaguna waxa weeyaan waa iibsadaa. Dadka inta maxay haytay aan labada ahayn waa lagu tuntaa. Annagaa kiisas naga galeen oo Ilaahay nagu ogyahay. Maanta haddaanu nano la bax baana la odhan jiray. Haddaanu la baxna inta naloo qabtaabaa berrina marka kii kale la baxaabaa anaga dhulka nalala dhici jiray, saa dambena ka kale lala dhici jiray. Cadaaladda dhulka ma taalo. Marka waxaa la rabaa inagoo aan is eedayn, carruurteennana ku gefin, culimadeennana ku gefin, diinteennana ku gefin, dalkeennana ku gefin, inaynu maxay tahay si saraaxo ah oo sidii Alle iyo Rasuul inagu ogaayahoo dhexdhexaada ah aynu arrinkii uga hadallo, inana aynan isku aakhira siigin, dalkeennana aynaan fidmo kaliyo yeedho yeedho qaldan gelin, waxaanay u qalmina aynaan maxay tahay soo hadal qaadin. Ilmahana cadaaladiisa loo raadiyo, culimmaduna cadaalad hesho, ilmuhuna cadaalad helo. Hadda maanta culimmadu waxay tidhi 14 jeer ayaa culimmada lagu eedeeyey inay wax falalgeysteen. 14kiiba inta la baadhay ayaa waxba lagu waayey. Markii wax lagu waayeyna waxaa la yidhi waxba lagugu waaye, orod iska tag, raalli ahow. Naguma filla bay dheheen, raalli ahow. Ninkan shiikhani malcaamad buu dhigayey, maxay haytay, uma tira badan buu maxay haytay wuxuu dhigayey. Dembigii loo xidhiyo samcad xumadii way raacday. In loo sheego ummadda, loo sheego si babliga loogu sheego inaanu ninkaasi beri wixii ka yahay, oo beri ka maalin ardaydii kale lagu aamino, oo maxay tahay malcaamadii lagu aamino weeye. Laakiin in isagii layado orod iska tago, qaadigu maxkamadda ku yado raalli ahow, khalad baa lagugu haystay, dee naguma filla bay dheheen. Waana runoo dee samcad dil baa walal meesha ku jira. Marka maanta adigoo malcaamad haysta ama dukaan haysta lagu yidhaahdo qofkan waa dadqalato, ee beri ka maalin lagu soo bara dadqalatadii noqon weydo, ee qofkii ku yidhaahdo kiiska gacanta ku haya dadqalata matida iska tag, cid kuu soo galaysaa ma jirta. Markaa dukaankii dubu gasho, qof waliba wuxuu odhanayaa dadqalatadii baa ku jirta oo soo noqotay. Qof damboo kuu soo gelayo xabad maxay tahay saabuuna kaa iibsanayaa ma jiro. Marka waxa weeyaan dadka wixii wax qabana ciqaabta ha la mariyo, waxay u qalmaan ha la mariyo, dil iyo dacas waxay doontaa ha noqotee. Wixii aan waxba geysanna de waa jariime, ila waxan waa jariime, dembi yar maahae, waa jariime. Dee jariimada meel cad ha lagaga rogo, meel cadoo ummadda Ilaahay maqlayso, ummadda Ilaahay iyo rasuulkiisu markhaati ka yihiin ha lagaga rogo, si qofkii loo wada ogaado de inana waxba lagu waayay oo la masabidayay oo la dhibaateeyey oo isaga maarata laga gardarnaa ha la caddeeyo. Aniguna haasaan kaga baxaya. Haddii aan wax qaldayna waxa weeyaan shaydaan bay ka ahaatay, haddii aan maxay ay tahay wax saxayna waxa weeyaan dee Alla nagu toosiyey. Waa salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta dadku ma aha in la noqdo xagga diinta. Marka had iyo jeer laga hadlo, dadkeennu waxaad moodaa inay iska noqdaan emotional ama ay maaragtay iska degdegaan. Anigu warka intaan ka hayo dee idinka ay sixi doono. Waxaa weeyaan waxaa la yidhi ninkan waa la qabtay waana la xukumay, 14 sanaa lagu xukumay. Hadduu warkaasi jiro, dee waxaa weeyaan maxkamad baa dembiga ku caddaysay. Marka dee wax laga dooda ma jirto. Qofkii ka qaba dacwad dee maxkamadda loo muxuu ahaa lawyer buu qabsan karaa, Abiil baana uga furan. Laakiin waxay tahay, anigu fikirkayga saan qabo, haddii sharciga Somaliland uu dembigaasoo kale la galo oo weliba caruur laga galo, anigu waxaan aaminsanahay qofkaasi in la qaatilo oo nafta laga qaado, waayo waxay u noqonaysaa kuwa dambe cashar, oo waxaan u arkaa cadaalad inay ahayn in qof lagu xukumo.
Jeeyo walaale, jeeyo walaale, marka qofka maxkamad la saaraya lagu xukumayo, haddii ay arrintu tahay arrin jinsiya, soo maaha in dheecaan laga qaado, bal inay is yeeshaan ilmaha wixii dhibaateeyey iyo qofka dheecaankiisa?
Ha, laakiin
Ama qiraal uu qirtay lagu xukumo, labadaa in mid lagu xukumo, qiraalu ama qirtay.
Ha, food caday, laakiin arrinkaa waxaa caddaynaya maxkamadda. Qofkii ka qaba dacwadna, markay arrinkaa ay socoto, maxkamaddu ay ka socoto, qofku xaq wuxuu u leeyahay inuu yidhaa baaritaankaasi ha la soo caddeeyo. Culimmadan maanta hadliisoo kale waxay ahayd inay maxkamadda tagaan markay arrinkaasi maqleen, inay hadday doonayaan macallinkaasi inay iyagu u qabtaan maxaami oo ay maxkamadda tagaan bay ahayd. Maaha markuu xukunka dabadeed uu dhaco, dee qofka waxaa u furan dacwad abiil inuu dib u qaato oo uu ka waa muxuu ahaa maxkamadda dib buu looyar intuu qabsado uga doodi karaa, waa haddii loo ogolaado. Laakiin mar haddii xukunka uu dhacay, sida dee wararka naloo sheegaya oo la leeyahay 14 sanaa lagu xukumay, dee xukunkii wuu dhacay. Maaha markaa dadku inay ka murmaan oo mataqaanaa hadal badan laga keeno. Caddayntuna dee waxaa weeyaan innagu ma hayno war dhan, ma hayno. Caddayntu waxay ahayd maxkamadda markay socoto, xaakimka iyo carruurta looyaradooda iyo isaga looyarkiisa yaa arrinkaasi maxkamadda hor keenaya. Laakiin mar haddii uu dhacay oo xukunka lagu caddeeyey, anigu waxaaban qabaaba sida dee sharciga Somalilandna wuu jiraa, laakiin qofka carruur saa u fara xumeeyo in tiirka la geeyo, la dilo weeyaan. Sharciga Somalilandna dee waxbuu ka qabaa. Shareecadu maxay ka dhigan tahay wey? Somaliland sharcigeeduna shareecada ayay ku dabaqan tahay. Marka dadkeennu ma aha inaynu marba dhinac ula kacno oo mataqaanaa dadku iska emotional intay noqdaan ay maaragtay. Hadda waxaan maqlayay Burco maanta laga bannaan baxay, culimmadana Hargeysa soo istaagtay. Marka Somaliland wasaarad bay leedahay diintii ooqaafta. Culimmadani hadday doonayaan kayskooda in la dhegeysto, dee waa inay wasaaradda ay tagaan diinta iyo awqaafta. Meeshanna dhibaatada jirtaa
Soo kiis ma soo furan karaan? Soo kiis ma soo jay ma soo furan karaan?
Way furan karaan, wuu furan karaa.
Maxay dadka u kicinayaan caruuraha iyo dadka mudaharaada
inuu case, qofka waxaa u furan inay case furtaan. Haddana dacwaddu markay socotay, waxay had iyo jeer habboon tahay dacwaddu markay socotay markaa weeyaan qofku inuu ka bannaan baxo oo ay yimaadaan qofka wax ka qabo. Laakiin mar haddii kayskii uu dhacay, hadday leeyihiin waa nalaga diiday, taasi waa arrin gooni ah. Laakiin mar hadduu kayskii uu dhacay oo la xukumay, dee dabadeed waxaa looga hadlaa anu ma garanayo, oo hadal looga keenaa ma garanayo. Haddii aad leedihiin xaqdarra ah, hadday leeyihiin xaqdarraa lagu xiray, dee waa inay muxaami intay u qabtaan ay dacwaddii dib u furaan. Yacni abiilka waa la ogol yahay, sharciga meel walba abiilka waa la ogol yahay inay dacwadda dib u furaan. Laakiin dadku waxaa weeyaan had iyo jeer marka diinta laga hadlayo.
Jayow, hadalka adaa wataa, inaan dadka waan kasoo dhex gala, raalli ahow. Waxaa laleeyahay labada caruura qof ka yari labada waa 9 jirka, kalena waa ka weyn yahay. Inkasta oo yacni eeg caruurtii dhakhtar baaba la geeyo, waa lasoo cadeeyey baa layidhi, laakiin ilaa iyo hadda isaga in la baadhay oo caruurta yacni sidee isaga ma la iswaafajin karaa? Midda kale, hadduu doono soo qalab ma isticmaali karaba, wax la isticmaalaa ma jiri karaanba.
Ha, wuu isticmaali karaa, qalab buu isticmaali karaa, laakiin dee waxaa weeyaan dhakhaatiirtu markay baaraan, xitaa qalab hadduu isticmaalo oo markaa arrinku markaa isla markaa carruurta lagu sameeyey farxumaynta, markiiba waa la ogaanayaa. Xitaa hadduu qalab isticmaalo, markiiba waa la ogaanayaa. Ta kale anigu aan eedaynaya waxay tahay uun arrinkani haddii wax cashar laga baranayo, waxaan eedaynayaa reer Somaliland oo dhan, dadka waalidiinta ah. Dhibaatadana haysataa waxay tahay waalidiinta ma oga carruurtooda. Waa inay tagaan malcaamadaha, waa inay eegaan carruurtooda, ay la hadlaan, waa inay tagaan. Waddamadan aynu joognaa ugu daran arrimahaas ay maalin walba ka dhacaan. Waxaa weeyaan waa inay tagaan iskuullada, xitaa ma tagaan, ma eegaan carruurtoodu meelaha suuliyadooda, ma jeegareeyaan.
Ma tagaan meelaha ay wax ka cunaan, ma jeegareeyaan. Badankood waalidiintu ma aha dad active ah. Carruurta iskuulka waa la geeyaa, iskuulkii ma ka soo noqotay, intaas keliya ay jeegareeyaan. Laakiin way yar tahay waalid intuu tago iskuulka inspection ku samaynayo iyagoo group ah, ma sameeyaan. Reer Somaliland arrinkaa waa inay bilaabaan. Kamaradahan aan la arkin qaali maaha. China kuwa laga soo dejiyey qaar waxaa jira $20 oo ku shaqaynaya solarka, aan kharash u baahnayn. Waa in malcaamada iyo iskuullada lagu rakibaa kalaasyada. Malihi meelaha private suuliyada in lagu
Laakiin iskuullada iyo kalaasyada sow dowladda oo kale kuma xidhi karto. Adigu haddaad waalid tahay, sidaad ugu xidhi kartaa?
Waxaad ku xidhi kartaa dowladdaad la kaashanaysa, aad permission baad ka soo qaadanaysaa citiga iyo
Macallimiinta dowladda iyo macallimiinta waana ku xidhan Alcaamadaha lahayn, alcaamadaha aan lahaynba waa in cilmi waa in lagu soo rogaa sharci waa in lagu soo rogaa, dowladda ku soo rogtaa.
iyo wasaaradda Iyo wasaaradda waxbarashada ama malcaamadahoo kale, wasaaradda diinta iyo awqaafta yaa iyagana sharci permission laga soo qaadanaya. Dee waa runoo meel public ah kamarad iskagama xirin.
Kiiskan aad Afar jeer baa la hadlay jeyo. Kiiska aad muu dhegeysata horta?
Kiiska niyow anigu haddii aan si saxa u hadlo, anigu intaan ka maqlay kiiskan en ka haya waxay tahay un in ninkan macallinka la xukumay, 14 sano lagu xukumay, maxkamad ay xukuntay. Intaasaan ka hayaa. Wax kaloon ka hayaa, Cabdirasaaqow, ma
Dee kiiskana wuxuu ka dhacay outside-ka, ogow, malcaamada gudaheeda kama dhicin. Marka taasina waa jirtaa, xisaabta ku darsa gaaraha lagu
Outside de outside Cabdirasaaqow, malcaamadiiuna ka dhicin ama outside ha ka dhaco, macallinku hadduu carruurtan dibadaha ka afduubtay, weli waa macallin, ma garatay? Weli waa macallin diineed, magacii buu haystaa.
Title-kii macalinimada wuu sitaa dee, iyo title-kii culimadaba.
Magacii ha wuu sitaa. Marka waxaa weeyaan kama go'iso fallaari, waxaa la yidhi gelgelasho kaagama go'do. Magacii buu sitaa, ama carruur waddada ha u istaago ama iskuul kale ha ka soo qaato ama tiyaatar ha ka qaato, still waa macallin.
Huwa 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 huwa.
Marka waxaa weeyaan ha marka sharcigu waa sharci, maaha innagu inaynu mataqaanaa cudurdaar u samayno. Carruurta waa in la ilaaliyaa. Wakhtigan hadda la joogana dhibaatada ugu weynee jirtaa waxay tahay, innagu waxaan dhaqan umaynu lahayn, laakiin waxaa adduunkii oo dhan waxaana lagu soo daayey waddamadan qarbiga fidnadii ka taagnayd baa hadda Afrika lagu soo taagay, lagu soo daadiyey. Oo Afrika xitaa waxaa lagu saaraa cadaadis baa lagu saaraa inay oggolaadaan dhaqanada xunxun.
Jayow, waxaba dhici karta. Eeg jayow, dadkan culimada, eeg dadkan had iyo gooraale, eeg waxaa laga yaabaa adiga oo reer Somaliland baaba milcaamad furanaya, qof kale oo meel kale ka yimi baa macalin meeshaadii aad macalin uga dhigaysaa. Wax jeek abahoo la mariya, ha yaraato ha badnaatee, ma jirto. Waxaba iska dhici karta, eeg, diinta in la xumeeyana waaba loogu talagalay, ama gaala dabaha ka riixdo ama dhibaatooyin badan baa iska jira. Iminka Arsenal muslim baynu ku sheegi karaa kuwa dadka qarxiya?
Walaal, halkaas halkaasaad qodob
May, kuwaasi muslim maaha.
Eeg sow Eeg sow dabada kama odo.
xasuusisay. Qodob bay Si qodob
Eeg, ma dhiciba kartaa dee inaan isugaan dhameeye arrintan, ma dhiciba eeg dadkeenu seeflabood culimada ayaan lagu gefi. War in diinteennaba dagaal lagula jiro, dadkani culimo ku gabanayaan baaba suuragal ah.
Waayo rasuulkii Ilaahay baaba la suurad xumiyey.
Marka wax walba
Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam Maxamed ayaa waxay caalamka mariyaan caruuruhu kufsan jiray.
Marka
Marka inay malcaamadaheenii iyo meelihii diinta lagu dhigayay, walaal, dad loo soo diray suurad xumaynayana waa wax dhici kartaba oo dad ku daba jiraba.
Markaa jay u daaya dee me dadkiinan culimo war ma hayso.
Marka Marka waxaa weeyaan, eeg, waa wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta waa inay jeegareeyaan macallimiintaasi, waa inay iyagu jeegareeyaan oo macallimiinta laga hubiyaa waddanka la qoranayo. Hadda waxaa jirta iskuullada, inaad ogtihiin, Somaliland waxaa joogto macallimiin ka timaada East Africa, weliba Kenya u badan, oo gaaraya kumanaan kun, oo ka dhiga hay iskuullada, ka dhigo iskuullada jaamacadaha wax ka dhigo. Marka taasi waa shaqada dowladda, waa inay jeegaraysaa. Laakiin jeegaraynta ugu weyn waxay saaran tahay waalidka. Waalidku carruurtooda meeshay wax ku baranayaan Somaliland waa inay ogaadaan, waana inay u sheegaan carruurta. Maaha in laga qariyo, waa in loo sheego oo la yidhaahdo dhaqan xumada iyo falxuma wixii ku jirkaaga taabto. Sida halka kuwa halkan joogo waan u sheegaa. Laba carruuran anigu leeyahay waan u sheegaa, waxaan idhahay boodhigaaga qofka taabto ama soo sheeg ama saa kuu soo eego. Waxa weeyaan ma aha in wixii la qariyo. Ta kale waxaa lagu soo daayey Somaliland keliya maaha, waddamadan waxaa lagu soo daayey, weliba Afrika waxaa lagu soo daayey dhaqamadii xunxumaabaa lagu soo daayey, sida qoomaluudkoo kale. Waxaa la doonaya Afrika inay ogolaato. Waxaan xusuustaa Obama markuu ahaa madaxweynaha, "Sanction baan saarayaa," buu yidhi Yoweri Museveni, madaxweynaha Uganda. Museveni wuu diiday, wuxuu yidhi, "Annagu ma lihin waxan, noomana keeni kartid." Waxaa la yidhi cunaqabatayn baa lagu saaraya. Marka waxaa weeyaan dhibaatada kale jirtana waxay tahay oon u sheegnay dowladda Somaliland, hadday wax maqlayaan, internetku waa mindi laba af leh, faa'iidana wuu leeyahay, khasaarena wuu leeyahay. Internetka dowladdu waa in carruurta internetka geliso, waa in software meelaha xunxun ka qabta loo sameeyaa, sida filimada xunxun oo kale. Waa in markuu carruurtu ay galaan software odhanayso, "No, da'daas ma eegi kartid." Waa inay dowladdu ay samaysaa control. Haddaan lala iman waxan, dhinacan kalena laga wadaa culummada wanaagsan wacyigelin laga wadaa oo dadka laga waaniyaa oo la yidhaah dhaqamada xun iyo waxyaabaha xun ee nalagu faafinayo ka jooga. Maalmaha jimcaha masaajidada la sheegaa, wacyigelin xooga la keenaa. Laakiin aniga waxaan eedaynayaa, eedda ugu weyn aan saarayaan ogahay oo xaqiiqa, waalidiinta inaanay ogeyn meesha carruurtooda wax ku bartaan. Malcaamad keliya maaha, iskuullada inaanay gelin oy tegin oo aanay jeegarayn, taasaan idin hubaa. Marka waa inay beddelaan Somaliland sida ay u socdaan, waalidiintu waa inay beddelaan, dadkana waa in la jeegareeyaa. Dee waa inay dhegaystaan, waa inay dhegaystaan, waa inay dhegaystaan. Ma garatay? Ta kale waktiga waa runtaa, ku soco. Waxaa weeyaan waktigan aynu ku jirno waa akhiri zaman, fitnadana way sii badanaysaa. Maalin walba waxaynu arkaynaa waxyaabaaynu dhaqan u lahayn oo ma taqaannaa innaga aan la eegi jirin yaa ina soo gelayo. Marka waxaa weeyaan waa in shicib iyo dowladba loo dagaalgalaa sidii looga qaban lahaa waddanka, looga hortegi lahaa dhaqamadaasi xunxun. Yacni nin baa waa dhoweyd wuxuu keenay arrimo dhaqamo xun buu keenay magaalada Hargeyso. Booliiskaa loo sheegay amgalaad, ninkii waa la qabtay, waa la xiray. Waa arrin wanaagsan. Dowladda waa arrimahaasoo kale waa ku taageeraynaa, waa ugu mahadcelinaynaa. Waxaa weeyaan laakiin waxaa la rabaa culummada naftigeedu iyaga inay ishabeeyaan, iyagu inay samaystaan organisation, wasaaradda diinta iyo awqaaftana inay shaqadeeda qabsato. Ma aha inay waddanka ay siyaasado ka hor imanaya waddanka inay wasaaraddu ka shaqayso. Wixii loo igmaday waa inay qabataa. Shaqadan waa shaqadeedii. Markay noqoto malcaamadaha iyo iskuullada diinta, iyaga iyo wasaaradda waxbarashada shaqadooda weeyaan. Marka anigu waxaan leeyahay, yaan laysku tuurtuurin, yaan la degdegin. War saxa horta noo keena, war saxa aanu helno. Markaan war saxoo complete aan helno oo dhammaystiran yaanu ka faallayn karnaa. Haddii arrinkan uuna dhicin ood leedihiin jo macallinkaa lama xukumin 14 sanana, dee waxaa weeyaan dib baan raaligelin u bixinaya.
Egjayow, waa la xukumay, laakiin dadku waxay leeyihiin, egjayow, dadkiibaa kule eg, dadku waxay waa la xukumay, laakiin dadku waxay leeyihiin maxkamaddu cadaalad maaha oo hadday doonto lacag, yacni waxyaabo saa u eg.
Ku soco.
Maxkamaddu ma caruurahay u yeedhato tirkaale waana la kubsaday dhex, xitaa haddaan cadaalad ahayn? Mise inta qofkii lahaa dembiga laga soo duwaa qof kale la saaraya?
Maxkamaddu haddaanay Maxkamaddu haddaanay cadaalad ahayn, xaakin waa inaad qabsataa, waa inaad aad qaadataa dacwadda, dib aad u furtaa, waa inaad caddaymihii adigu aad la timaadaa, waa inaad muxuu ahaa investigator gooni ku ah aad keensataa qofka doodaasi ka qabo. Laakiin cudurdaar yaan loo samayn nin la xukumay oo maxkamadda xukuntay, cudurdaar ha u samayn. Xuquuqda carruurtana waa in la dhowraa. Carruurta xuquuq dheeraaday leeyihiin, ma aha adult, isma difaaci karaan. Adiga qof weyna waad isdifaaci kartaa, laakiin carruurtu waxaa laga qaadanaya, waa laga faa'iidaysanaya, isma difaaci karaan. Bilaa caleeg, arrinka carruurta eega, oo carruurtu ma aha dad waaweyn, xuquuqu dheeraaday leeyihin. Waayo innagu waanu isdifaaci karnaa, laakiin iyagu ma hadli karaan, waa laga faa'iidaysanaya. Marka waa in aad haddaad qof u heelinaysaan carruurta u heeliya.
Xitaa jayow wadankeeni baahi badan baa taalla jayow, baahidaa xitaa lagaga faa'iidaysanaya. Wadankeeni baahi baa taalla. Iminka waxaa lagu leeyahay sharaab buu u gaday wax lamida nacnac.
Aad iyo aad.
Eeg hadda, waa baahi baa lagaga faa'iidaysanaya xitaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ta kalena waxaa loo baahan yahay community in Somaliland, hadday maqlayaan reer Somaliland oo dhan, waxaa loo baahan yahay community xaafadaha waa inay shaqooyinkooda qabtaan, community patrolling Community dadku iska warhaynayaan. Xaafadaha waa in la iska warhayaa, waa in la iswaraystaa. Ma aha nin walbaba intuu guri isku soo xiro, sidan hadda ka jirto aan arkay Hargeysa oo kale. Dee reerka reerka deriskiisa ah ma oga. Bal inkaarta mushkiladda taagan baleega, reerka reerkan deriskiisa ah ma oga. Yani magaaladii way weynaatay, laakiin xaafad walba waa in la ogaadaa. Orientation waa in la sameeyaa, waa in la iska warqaataa. Community center waa in la sameeyaa. Masaajidka ugu dhow waa in lagu xidhmaa, laakiin maaha masaajidka in loo tago oo lagu cibaadaysto oo laga baxa maaha. Waa inuu noqdaa community center. Communityga xaafaddaas waxaa socda warkeeda masaajidka waa in la geeyaa, imaamka lala tashadaa, imaamka communityga uu hogaamiyaa. Laakiin meesha haddii laga dhigo meel lagu tukado oo laga baxo, diinta Islaamku sidaa ma sheegayso. Marka ayaan idinku raagin reer Somaliland. Markaa hawl badan baa u taal, idinkana ha daadaafeynina, hoosna kaarbadka hoostiisana ha gelinina, ha dambasisina. Warka saxa ah soo hela oo complete ah, markaasaynu falanqayn karnaa. Laakiin ka daaya difaaca iyo cudurdaarka aad u samaynaysaan. Waanad mahadsantihiin, waa bilaahi towfiiq. Haddaan qaldanahayna arrinkan informationkiisa information badan ma hayo, ha lay saxo. Waanad mahadsantihiin.
Waxaa qaadanaysaa isku filan. Wallahi information aniga lafteeda gumaan dhegaysan, laakiin dadku kole tifiyadunba soo dhegaystay. Waa baari karaa, waana inoo daari karaa. Marka isku filanay ma joogtaa? Okay, haddaanan joogin waxaan qac rijaal iyo morsiya. Okay, isku filan ku soco.
Waan joogaaye. Maashaale, waxaa weeyaan adeer, ninka kiiska galay cid u hiilinaysa amba u hadlaysa u doodaysa ma jirto siday aniga ila tahay, laakiin oo caruurtaasi cid odhanaysa lama dulmiyin ma jirto. Caruurtaasi gefkaasi wuu ku dhacay, ninkii ku ridayna waxaaba layna yiriba dee wuu xidhan yahay. Markaa looma doodayo dambiilaha khaatilka ah, khaayinka ah.
Haddaa dadku maxay u doodayaan dadkan hadlayaa?
Adeer,
Maxay ka anigu maan fahmin.
Arrintu laba nooc bay kala tahay. Qofna waa kiiska qofka geystay, kiisna waa kiiskan ay ka hadlayaan culimada faraha badan leh Hargeysiya Burcoos kaga timid ee hadlaysa. Inagu waxaan falanqadeenu ku aadanin macalimiintan Burco iyo kasoo dareeray Hargeysa hadlayay. Maxaa keenay TV-ga ee sababay inay TV-ga
Armay ninkan u hiilinayaan oo ninkan yani leeyihiin? Anigu saasun baan anigu arkay oo niman dee ninkan u doodaya.
Haa, falanqadu halkaasay ku jeeday oo ahayd ay qaarna lahaayeen malaha ninkay u hadlayeen, qaarna ay lahaayeen uma hadlayna, malaha waxay u hadlayeen in la samcad xumeeyo madarasadihii iyo madarasadihii dhexdeeda in dhibaato laga geystay loo arko.
Ha, dadka ma soo qaban kara shaashada, bal yara gargaraaca ku soco hay.
Haa, marka in adeer ninkaas kiiska caruurta yar u geystay cid difaacaysaa ma jirto, laakiin macalimiinta faraha badan lee soo istaagtay kaamarada, xitaa dad badan oona ogeyn ayaa maanta kusoo baraarugay. Ma ogtay macalimiinta Burciya Hargeysa ka hadlay kiiskii kor bay u qaadeen, cid aan ogeyn baa ogaatay. Dad badan oo kusoo baraarugsanin.
Iyagiibaaba isfashiliyey oo qayliyeyba.
Yes, kiiskan iyaga laftarkoodii baa imika ka qayb qaatay oo adduunka ku fido. Oo kaamaradii intay isu soo istaageen ba dadka wada dhegeysan, laakiin kiiskan markii hore ma ogtay reer Somaliland dhexdooda inaanay ogeyn?
Anigu maanta ka hor anigu maanta ka hor maba maqal.
Dad badan bulshada ogeyn.
Filan Ayaan u malaynay xaqa ciyaalka.
Haa. Kiiskan wuu suursanaa, laakiin culimada hadashay ee maanta kaamarooyinka isku soo dhigtay ee ka hadashay ee Burciyi Hargeysaba ka hadashay, kiiska ayaa kor u qaaday. Saasaa falanqaduna ku timid. Raggani sababtay u hadlayaan iyo waxay ka dacwoonayaan waa maxay? Ma ninkanay difaacayaan mise madarasadaha iyo diintay leeyihin waa la samcad xumaynaya oo arrinkaasay u doodayaan? Kiisku halkaasu inaadan ku wajahnaa. Laakiin dambiilaha cid u doodaysaa ma jirto. Waa dambiile weliba deegaano kale ka yimiday oo lagu xanto waxaas. Haddii la doono waa fidnona lagu soo dhex darsaday oo lasoo tababaray, Allahu aclam. Marka in adeer cid u doodaysa kaa cidi ma jirto. Mj olyo buu ka yimiday. Ku socda.
Masha Allah, waan sii tegayaa. Laba kelmadood ma ka horeeya qacrijaal mar waa igu yaraysa.
Way soo koob qac rijaal iyo moorsiba way sugayaan. Dadka ma soo qaban karo, I don't know. Qofka markaas ado soo qabo.
Anaa degaya, kuusoo yara qaraaciyo.
Hayo. Hadee shaashada waaba la garaacaya, haddana ma garanayo dadka ma soo qaban karo. Ku soco.
Haa, Horta ciyaalka yaryar ina loo hadlo wallahi waa waxaad u fiican. Yacni aniga halkaas waxay soo korsiiyey sidii ay Nomad sheegaysay, yacni waa ilmaha yar, yacni ilmaha yar oo saqiirkaa, yacni dembi, yani dunuubtiisa waa laynagu rogi karaa. Tacadiye aad iyo aad iyo aad u fara badan ayaa dugsiyada ka jira, oo macaamadaha ka jira, oo iskuullada ka jira, oo meel walba ka jira, oo waalidiintuna waa ka kow, number one bay ka yihiin waalidiintu. Waayo waalidiintu ilmaha yar way caburiyaan, waxay jecel yihiin inuu macalinku dilo, inuu tarbiyadeeyo, inuu waxaasay aaminsan yihiin. Yani waxaynu dhaqan iyo caado u leenahay oo
Horta innaga laftigeenu dee tarbiyad ma diidayno. Eeg, adiga laftaaga wax kaa qaldeen inuu tarbiyadeeyo baa tiri.
Maaha tarbiyad, maasha Allah. Iminka inanka yaran walaalanahay aan kuu sheegayay, maalin kasta macallinkuu dili jiray, maalin kasta dubkuu ka saari jiray. Maha dilitaan, wallaahi Ilaahay baa iga sarreeya, qiyaamaha la tegaya, diirka wuu ka qaadi jiray. Hooyo iyo markuu u yimaado, waa walaalkay, hooyo iyo markuu u yimaado way cabrin jireen, waxay ku odhan jireen soco, iyaguna halkan ay ka cadaadin jireen. Iyo walaalkay qada u dirsan jiray ilaa iyo dhuurtii, waad garanaysaa, iyo ilaa iyo Hodan Qaylo gaari uunbaa taga maalin kasta. Haddana wuxuu ku dilaya casharkii maxaad usoo qaybi weyday. Markuu u yimaado, anigu ii yimaade, markii aan tegey ayuu ii yimaade, igu yiri walaalay saasaa igu dhacdo, dhibaatadaasa ay haysataa oo maxay tahay hooyo mari markaan u sheegana macalinkiina waa ka dubka iga saaraya. Ilmaha yar xataa dhabarka kuma seexan karo, Ilaahay baa la hortegaya oohin. Wallaahi beryo dhan baan sasi jiray, waan sasi jiray. Waalidiin badan oo saasaa jira oo ilmaha yar xaggan ka cadaadinaya, xaggana macallinkii kasoo cadaadinayaan. Marka waan u tegay macallinkii, waxaan siri xidh. Hooyaday way i bariday, waxay igu tiri habaar baa kugu aan kugu ogahay haddii aad macallinkaa xidho. Wallaahi gebigaygiiba waan sasay. Marka waxay igu tiri ilmaha yar ka saar, aynu ka saarno oo hooya ilmaha yar kaxayso, laakiin ha dacweynina, iska dah. Waan iska daayay, iminkana welina ma saamixin ninkii, ma garatay? Markaa waalidiin badanoo saasaa jirta, iska daa inay ka war hayaane, waxay odhanayaan waa la tarbiya, tarbiyadda waa si kalaa loo tarbiyadeeya. Marka waxyaaba aynu dhaqamo u leenahay weeyaanoo dee ushaasaynu u naqaana ina wax loogu tarbiyo. Taasi maaha ceebo, yani waa caadadeena, laakiin waa wax qalad ah. Marka waxaa jira culimadan hadashay, aan usoo noqdo culimadaasan doonaya inaan kelmad ka idhahdo. Culimadan hadashay ayaga qalad bay ku hadleen. Ilaahay markuu na dilay qalad bay ku hadleen. Qaladka waxay ku hadleen, hadday wax tabanayaan ama ay ninkan u doodayaan sida ay Jay iyo dadkii kaleba sheegeen, waxay ahayd inay maxkamadda tagaan oo maxkamadda qabsadaan. Laakiin anigu sidan waxaan u arkaa ciira isku qarin ayaan u arkaa, waana qalad. Hadduu eeg iyagaabay ahayd inay yidhaahdaan hadday wax qaldani ku jiraan oo magaca ayaga sumcad dilaya, ha la baaro meel walba macaamadaha iyo waxaan hana laga soo saaro qofkana xumaynaya. Wasaaradda diintii awqaafka iyo maxay tolay dowladduna way gabtay doorkoodii. Ayaguna waxay ahayd inay dadkan qaynuun baa kala hagee, qaynuun loo sameeyaa bay ahayd oo ay qaynuun lagu kala socodsiiyo oo dadkan qaynuun ka qabto.
Najaaday, ma laga yaaba in Ilaahay kashifayay oo ummadda aanay waxba ogeyn innocent-ka, in Ilaahay uu wax indhahooda wuxu saariyey say uga digtoonaadaan?
Anigu taasaan aaminsanay 100%. Anigu waxaan aaminsanay ina xaqan ciyaalka yaryar xitaa sheekooyin bad, xitaa gabadh baa maalin dhaweyto ilmaheeda yar lagu abiiso, inan yar oo ku dhacay, ilmo yar aan hadli karayn. Waxay tiri waxa ku sameeyey qofkii loo dhiibi jiray ee macaamada ee la joog jiray ayaa wax ku sameeyey oo lasoo baaray. Marka walaa way dhacdaa, yacni 90% iyo caruurta yaryar waa lagu abayuusaa iskuullada. Wadaadada inagu ceebayn mayno, wadaado fiicani way jiraan oo wadaado wanaagsan jira, laakiin wax dadka xun ina farta lagu fiiqo, ayaguna inay ku fiiqaan, inaguna inaynu ku fiiqno waa sax. Ilmaha yarna ina loo hadlo, absolutely in wadadlo waxay naga saaran mas-uulinima naga saaran. Maasha Allah, hana daynin, ka hadal, qol kastana ha lagaga hadla baan anigu odhan lahaa. Weliba waalidadana ha la baraarujiyo, waalidadu inay maxay ahayd toolay ciyaalkooda ka warhayaan oo macaamadaha waxa ka socda ka warhayaan iyo iskuullada iyo meel walba. Dad aanaynu garanayn oo ajaanibaa laynoo keenay, dad maxay ahayd toolay kale oo meelo kale ka yimaaday oo dhibaatooyin badan baa laynoo keenay. Dhaqamadan hore umaynu lahaan jirin, la'aana waxyaaba way iska dhecdhici jireen oo dee ummad dhan baynu nahay oo khalad yar wuu kaa dhacaya, laakiin oo de khalad waa laga helaya. Laakiin eeg, waxaanaynu dhaqan u lahaan jirin baa jirta. Waa waxaan dadkan laynagu soo batay iyo waxaan laynagu soo faruuray. Marka waxay ahayn wadaadaduna qalad bay sameeyeen inay yidhaahdaan waxaan na sumcad dilaya hana laga soo qabto, hadday wax tirsanayaan inay maxkamadda tagaan. Marka cidina wadaada kama hadlayso, wadaadadu waa kuwa diinta xambaarsan, absolutely, maasha Allah. Mar walba waxaad iska fogaysaa inaad maxay ahayd tolay adigu aanay dadkani u fahmin, malaa dadkani waxay u fahmeen inaad wadaadada wax ka sheegaysay. Wadaadada wax kama sheegayno, kama sheegayno wadaadada wax, laakiin wadaadadu inay khaladka ayaguna iska soo saaraan baheed, annaguna aanu ka soo saarayna. Caruurta yareerna waa inaynu u hadalno oo u hadalno, absolute. Qofka dhirbaaxa.
Mahadsantahay. Horta Anu horta wadaadaba kama hadlayo, dadku inay misunderstand qaataan loo
Wadaaddo inagu soo celinaya dee.
Arrinkiina beryahan weynu ilownay, caqabadiina way jirtaaye.
Amoriso, waan ku siinayaa in yar.
Ayo, ku soc, ha, ku soc.
Waayahay, anigu horta wadaada kama hadlayo, laakiin waxaan leeyahay khaladada noocani ma dhacaan? Haayo, way dhacaan. Tacaddi way ku dhacdaa caruurta, waxaana dhici kartaba diinteenna in la suurad xumaynayo, waxaa dhici karta in dad laynagu dhex dirsaday, laakiin marka aanu sidaa uga hadalno, annagu kama hadlayno kuwa dadka qarxiyaaba culimay sheegtaan, kuwa dadka qarxiyaaba culimay sheegtaan. Dadku inuu sidaa u fahmaa fiican.
Inuu saa u fahmaa fiican.
Ahay, ma garatay?
Ummadda qalad uu ka dhacaa.
Ha, laakiin anigu ma yihi, anigu dee qof islaama baan ahay. Hadda bedke weliba waxaaban yani waxaaban isu aqaanaa inaan weliba qof haddee bedke culimo ahay, laakiin culimo gruubisa oo gruubyada kala raacayso gruubisa may. Anigu qof islaama baan ahay, shantayda waqtina waan tukadaa. Marka totally anagu kama hadlayno culimo, ma aflagaadaynayno, ma jaa'ifaynayno, laakiin waxaanu ka hadlaynaa khaladadu way dhacaan. Diinteenna waa la suurad xumayn karaa, waa lagu soo gaban karaa, wax badan baa dhici karaa. Marka inaynu meel iska xambaarno nana culimadaa loo jeedaa, fatuud baa loo jeedaa. Waxa la yidhi baruurba baruur baa qurmisay. Culimada bille dad ku dhex dhumanayaa jiraan, bille shaqsi miyaa qof qaldani wuu ku dhex jiri karaa, qof baa shaydaan ka saa'id calayn karaa, wax badan baa jira. Marka waa in dalka iyo caruurta xaquuqdoodaba la eega. Waxaan arrintana waxaanu leenahay kiiskanna waa in sida ugu dhaqsaha badan caddayntiisii ay laga hadlaa oo la caddeeyaa arrintan. Annaga ninkaa maxkamad baa xukuntay, 14 sana lagu xukumay baa leeyahay. Shareecada islaamku ninkan dee maba inay xadhigba ku xukunto maba xukumayso de, maadaama uu arrimaha noocaasa ku kacay, dee waa dil. Marka annagu waxaan uga baahannahay in ay ka hadasho maxkamadda iyo dowladdana hadal baanu ka rabnaa. Nimankan doodaya lalahaa waana la dulmiyeyna, caddayn baanu ka rabnaa wixii lagu dulmiyey, iyo ninkan hadday u doodayaan wixii lagu dulmiyey ha soo caddeeyeen. War caddayn baa la doonaya, caddayn ha lala yimaado. Haddii kale dee maamaa looma baahna meel dhexe in laga maamaa yidhaahdo.
Maasha Allah, ciyaalkii baa sheegaya, ciyaalkii baa sheegaya, ciyaal maaha, waaba dad waaweyn, way sheegaya, qofkii way garanaya.
Dadku sii kala yaacay.
Maye, maasha Allah, xitaa dilniin maaha ee waxa le buur dheer inta saartaan kasoo tuura si
Maasha Allahna xilli dambe weeyaan.
Ku socda.
Morso soo gaabi qaxwi.
Ama waan soo gaabinaya dee, arrinkiina wuu taagan yaho, dadkeeni erboodadii bay ka qaylinayaan caawa, ma garat? Arrinkaana weynu ilo yaa.
Waan ka hadlaynaa arrintaasina, dee ilaa xalayba way taagneyd arrintaas.
Arrintaa caqabadaasi way soo noqotay, xukuumaddeenii iska aamusina way iska aamusan tahay, tiim aamusana way iska aamusan yihiin. Horta anigu waxaan su-aal idin weydiinaya caawa, Muuse Biixi miyaanu horta dalka ka tegin?
Waayo?
Weli madaxweynu ka yahay?
Maqaar baa haystay.
Dee ummad baa Muuse aan ka foqeyn be, qolal maanta laga soo furtay aan arkayey.
Oo maanta ayaa qolka soo furtay, dee ina waa qoladiina, cid kale maaha.
Marka arrintaasna kor uga baxana oo iska dhaafinaa. Marka muhiimadda horta waxa weeyaan Muuse Biixi, waxaan leeyahay Muuse Biixi wuu tegeye, ninkaas beertiisu iska joogaa, odaygaas sharafta leh hala iska dhaafo, oday sharaf le weeyaan. Wixii ka qaldameen way ka qaldameen, wixii u saxmina oo u saxmin. Intaasna inta kaga tegayaa. Arrintii fiisaha inaynu aada uga hadallo weeyaan. Xukuumaddii way aamusan tahay, dadkeena erboodadii bay ka qaylinayaan, tigidhadii baa bilaabmay sheekadan. Xasan Sheekhna waa kii maanta hadlee faaniye lahaa ii fiisa khasab buu idinku yahay, khasab buu idinku yahay buu yidhi. Marka xukuumaddeena aamusahay, Xasan u jawaabo, hadal oo shacabkaaga runta u sheeg. Haddii lagaaga adkaaday ii fiisana waxaad tidhahdaa waa layga adkaaday. Dadku tallaabo kale ay qaadi doonaanoo waxay samayn doonaan intay Itoobiya ka degaan ayay Jigjiga. Anu weliba imika waxaan leeyahay dadka inta xaaladan laga saxayo, qofkaan weli tigidh goosanow aad sababo iska gooso ilaa Jigjiga. Jigjigana maxay ahayday basas baaba ka baxaba si toosa Hargeysa kuu geynayo, $5 kuu geynayo, $6, oo Hargeysiyo Jigjiga basas yaryaroo caasiya u kala baxa. Marka halkaa iska qaado intaad Xasan Sheekh iyo barnaamijkaagan iyo waxaaga Xasan Sheekh heli lahaa, ma garatay? Marka xukuumadana aamusa na waxaan leeyahay Cabdiraxmaan halkan fariin baan uga diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Saddex wasiir naga bedel baan leeyahay. Wasiirka duulista iyo hawada naga bedel baan leeyahay. Wasiirka bahalkana naga bedel baan leeyahay, arrimaha muxuu ahaa ii sheeg, arrimaha dibadda. Wasiirka madaxtooyadana bedel, ma garatay? Saddexdaa ninba bedel.
Saddexdaa ninba sida ugu dhaqsiyaa badan la bedel.
Moriso, qaar baa yidhi,
Soo goboladiiba maad bedbedelin.
Morisow.
Saddexda yaa.
Qaar baa yidhi Morris, haddii wasiiradu aynan iska maslixin waxooda hala bedelo. Maxaa arrintaa ka jira?
Haddana hee?
Iska maslixin oo baad siinin.
Anuu baadna wasiira kama qaatee. Saddexdaa wasiir horta ha bedelo: wasiirka warfaafinta, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka madaxtooyada. Saddexdaasba ha la bedelo. Marka arrintaa e visana si cad ha u sheegaan. Inta weli EVC wuu taagan yahay qofkaan tigidh goosan. Fariintaynu halkan u marinaynaa waxa weeyaan, koley Xasan Sheekh 60kiisii baa lagugu xidhayaa. Dowladda aan deriskana Etoobiya si 60ka halka aad sababa ka deg, maxaa eeday, Jigjiga iska mar ilaa Jigjiga. Jigjiga markaad martana baskaaga caasigaa ku dhac, waa 30 daqiiqo gebigaagaba. Hal saac baad Hargeysa gudaheeda joogtaa. Halkaa saacna intaad airportkaada walba hal saac iyo ka badan iyo 3 saac iyo hal iyo habeen iyo 2 maalmood ku xaniibnaan layd oo dhibaato kaaga iman layd. Marka dowladda Etoobiya 60ka sii inta failed state qaadan lahayd haddii xukuumaddeeni si toosa. Marka xukuumaddana waxaan leenahay, shacabkaaga runta u sheeg, shacabkaaga runta u sheeg, muudhka ka soo bax, aamusnaanta ka soo bax. Aamusnaan looma baahna dalkan, in laga aamuso looma baahna. Aniga barnaamijka e-visa waan ka gubtaa mooyin, waan ka qiiroodaa barnaamijka e-visa markaan maqlo. Walaahi bilaahi tallaahi, kaftankaa iga xidhma, Ilaahay baa iga sarreeye. Meela halkan oon tago dee kaftankaa iga xidhmo, mama hadli karaba, ma garatay? Marka barnaamijka e-visa sidan uga gubto malayn maysid. Marka koley maxaa ida caawa anu cidna macaayo, cidna waxba ma samaynaye. Waa waxaan waa fariinun baan sheedinaya aan shacabka reer Somaliland u jeedinayo. Shacabkana waxaan leeyahay, fariintaynu halkan caawiyo habeen dambaba u marinayno iyo habeenada soo socdaba waxa weeya: qofkii aan tigidh goosanow, Jigjiga ka deg. Kii aan khasab ku ahayn inuu taga una dee iska yara sug 6, 3 bilood, 2 bilood, haddaana arrin khasabi ku eryanahayn, ma garatay? Haddii laakiin emergency aad u tegayso, xaalad degdega aad u tegayso, Jigjiga ka deg. Ilaa Jigjiga markaad ka degto, baskaaga caasigaa iska raac, halkaa Wajaalo ka gal Hargeysa. Maxaad failed state iyo maxaa informationkaaga failed state ugu tuuraysaa? Yaa WhatsApp group bay ku jarayaan, WhatsApp bay ku jarayaan baa lagu leeyahay. EVC halkaasaa la isla maraya, ma garatay? Marka dee Xasan Sheekh ninka lahaa niiro kooxda afka duubataa qaadanaysaa, ma garatay? Dee adeer, informationka kana kooxdaasaa helaysa. Xukuumaddeeni aamusnayna, aamusnaanta ka soo bax. Wax badan baan lahayn siyaasi diblomaasiyad weeyaan aamusnaantii. War wax diblomaasiyad la yidhaha caawa ma jirtee, baasha waa la isqaawinaya, runtaa la isku sheegayaa, indhaha la iska saarayaa, kii ka dhima kii ka morara dilac. Morisna dadka aaminsan maxaa idin xukuumaddu shilin ka qaataa? Yo aan waxba kama qaatee. Tii horena falawantali baan ugu shaqayn jiray, tanna falawantali baan ugu shaqaynayaa. Shacabkayga reer Somaliland baan anigu dhinac kasta garab taaganahay. Xukuumadda waxaan leenahay, dadkaaga shacabkaa runta u sheeg, laba u sheeg. Waxaad tidhahdaa Soomaaliya ma awoodo.
Morso, waad dhamaystay, soo gaabi.
Ha, waan soo dhammaynaya. EVC waa laygaga adkaaday dhe. Kabacdina dadku tallaabo kalay qaadanayaanoo dee Etoobiya ka wada degayaan, ma garatay? Oo qofna markaas kuma hadlaynayo. Arrintaasaan anigu kusoo gabagabaynaya barnaamijka. Intaynu macalinkan iyo waxaan ku mashquulsanay dadkeena airportadii bay durba ku xadhiban yihiinoo hay-addii Ataaya ka saartay dee boor meeshii. Markaa diyaaraduna waxaasunbay qaataan. Maalintii dhoweydna halkay wax ka bedelmeen halkaasay ahayd. Fariintan uga baxaya waxa weeye, war markii horeba dhinaca kalena shacabkeena reer Somaliland ee qurbaha joogiyo ayaa dagaal culus qaadee. War xukuumaddan waxba yaynaa isku halaynayna, dagaalkeena haynu qaadno, haynu e fiisaha mar kale dagaal wada jira aynu ku qaadno. Waanan ka baxay.
Waad mahadsantahay, soo dhawow Qac Rijaalow.
Dhammaantiin adiga waa idin salaamay.
Asraar badan baa caawa halkan ka dhacayo, anna dhiiggaa la igu kiciyo, kolley hoostaad naga dhegaysanaysay.
Ha, wallahi dee waa maqlaya, ha, laakiin adiga iyo dhowr qof oo kala saxnaaje iyo adiga iyo waad saxnaydeen. Dadkan u doodaya munaafiqiintan iyo waxan waddan ka dhacaya waa iska kalaan faaruq. Anigu waad garanaysaa, aniga bisinka waxaan aniga iyo maxay ahayd, iimaan caawa ma joogtee, waxaa lalagu caman jiray wadaadada baa taageertaan xoogaa ka yara difaacdan. Nin waxaad ii caddaatay wixii dadku sheegayay baa aniga ii caddaatay. Anigu inaan ilmaha yare, labada ilmaha yare la farxumeeyey adduunkan oo dhan way ka dhacdaayo. Waxaa yaqaanaa balwadaha yaqaanaa, horena u jiri jireen ilaa iyo Intii deentii Nebiga Maxamed alayhi salatu wasalaam keenay adduunka ilaa maanta way jiraan waxaas. Wadaad waxaa lagu xantaa. Laakiin waxaan ii soo baxay maanta wax qadiyaddaa ka weyn markaan saaka arrimahan dad aan yara eegay kiis cad.
Yacni inay nimankani barnaamij kala riixayaan baad u aragtaa miya?
Anigu waddankan ba wixii aynu sheegaynay lahaa ictisaam ile lagu akrinayay aynu iska yara dhigatiraynay nimankan inay waddankan ba haystaan. Nimanka horta inay dadka habaareen, moogtay waddanka habaareen oo dadka habaarayeen, moogtay inay hanjabayeen, moogtay
Aad ba uma dhegaysan anigu, aad ba uma dhegaysan Ilaahay amarkiisa. Markay yidhahdaan cudurro laydinku saday keliyo idin xanuune ayaa iska
Horta wixii aynu arki jirnay weeye taageeri jiray.
laakiin xaqna Naguma le dee.
Horta waa kuwii dagaalka Laascaanood taageeri jiray badankoodu, kayari dheer waad garanaysaan, kuwa kagaabana xagga dambe waa raggii taageeri jiray, waa rag dhalinyaro ah.
Ilaahu sow naar kuma dhaaran. Uma fiirsan, hal shaqsi kama garanayn, hal shaqsi. Saddexda iminka arrimood ee meesha laysku walaaqayo, reer kale caruur baa nalaga kufsaday iyo nimanka culimada ah iyo ninka kuwa maxkamadda haysta. Midna hal shaqsi ka magacaabi maayo, hal shaqsina kama garanaynin. Marka
Cidna kama cidna garanayso, laakiin mambarkay soo
kole waa un dee nimanna Somaliland dariin ah uun.
Ha, mambarkay ka soo bixi jireen. Haddankan mid wuxuu ahaa Kulmiyuu ahaayo, mar waxaad arkaysa isagoo dareyska Kulmiye sito oo Kulmiye taageerayo oo samada marayo, shaaraca laafoobayo, marba wax waa iska. Marka waxa weeye nimankan ictisaam la leeyahay wey nimankan weliba nimanka weliba kuwa dhalinyarada.
Horta nimanka tirada La ega meesha garoonkaa isugu baxay, ma Hargeysa garoonkanay tumayin mise waa Burco?
Waa Hargeysa.
Oo reer Hargeysa soo ku ilaha nama joogaan, ma ummadana Hargeysa joogto ka soo baxday? Kuwii Burco maxay usoo bixi waayeen markaa?
Meesha laga meesha arrinta laga soo bilaabay waa Hargeysa.
Kuwii Burco. Kuwii Burco maxay usoo bixi waayeen?
Burco waxayna tuseen saddex afar bayna tooneen iyagu dacwadda ka hadlaya oo hanjabaya oo le beriga haddii arrimahaasi ay meelaha arrimahaasi sidaas oo kale dadka loo caburiyo, waxa ka dilaaca kooxahana qabsada wax caynkaasa. Horta nimankan waxa weye waddanka way qabsadeen. Mid labaad, maasha Allah, niyo dad Somaliland imika 35 sano dowlad bay ahayd, adduun casriyaynu joognaa. Malcaamadahan iyo waxaan waddanka lagu waalay waa maxay? Malcaamadahan, malcaamadoodii waxay ahaayeen berigii diintu nagu yarayd ee iskuullada baa waxaa la dhigi jiray ardada waxaa loo dhigi miyadaasi waxaas waxa lagu dhigi jiray ee iskuullada ka jiri jirin. Maanta meel ba iskuul baa ah. Marka iskuulkan awalkaaba
Dee laakiin milcaamaddu waa quraan inaadeer ee qofka soo in quraan gaa iskuulladeena quraan badan laguma dhigo dee, dadka milcaamadaha qur-aanka loogu dhigaa marka hore.
Inaad dhegeyso, imika dowladaha Carabta oo dhan malcaamad arki maysid. Hadda eeg, waxa weeye masaajidada ayaa ilmaha laga tegi waayo oo intuu aabbihii kaxaysto galabtii uu qur-aanka uga soo dhigaa, dib loo soo noqdaa saacada ama saacadii badh. Laakiin meel malcaamad la yidhaahdo oo u furan wadaad lama arko. Haddana diinta iyaga nagaga fiican, waayo awalkaa looga bilaabaya qur-aanka, af carbeedkiiba aayaddii carabigiiba waxaa loo dhigayaa madad fiican oo carabiga loo dhigayaa, maadad diiniya loo dhigayaa, ilaa isnar eerkiisa buu qur-aanka saa u dhammaysanayaa. Ilmihii waxaad arkaysaa isagoo berito diintii si fiican ugu hadlaya. Markaasa waxa la geenaya hadhowto marka kuliyadda shareecada la geenaya, saasuu ka diinta doonaya oo ku baranaya. Weli miyaad aragtay, maasha Allah, walcaamadihii baa inawaalay oo meel walba waddankeena qabsaday. Weli miyaad aragtay shiikh Soomaaliya oo caalim Soomaaliya oo ilaa iyo maanta la hayaa? Ma jiro. Waxa ay noo sheegayaan caalam Soomaaliya oo international ah oo adduunka oo muctamarada caalamka ka qayb gala oo la yidhahdo ninkaasi waa Soomaaliya, alla ley ninka ina hebel soofi la yidhahdo qur-aanka qaariga ah. Haddaba waa qaariga iyo waa kala jaad iyo caalamku ayaa qaariga waa qur-aanka weeye ninkaasuu ku jira, laakiin cid kaloo Soomaaliya lama hayo. Bilmacnaa waa maxay qur-aankan? Anigu waxaan odhan lahaa qur-aankan gebigiisa baa la yareeyo. Haddii laga tegi waayo saddex afar malcamadood oo weliba gabdhaha
Odhan qur-aankaa la yareeyo, subxaan Allah.
May aan kuu sheego inaad halkaa ka garaacayo. Gabdhuhu waxbay barteen. Carruurta yaryare markay jirto 6, 5 sannadood, 4 sannadood, 6 sannadood jirto, waa in gabdhaha wax bartay loo geeyaa oo iskuulka qur-aanka iyaba qur-aanka u dhigayaan ilaa iyo way gabdha qur-aanka dhameeyey baa jira, gabdhaha wax bartay baa jira. Gabdhaha waa in loo geeyaa oo gabdhuhu ay wax baraan. Laakiin mid ka yimi kiilka shanaad ama ka yimi Etoobiya halka ugu dambaysa ama ka yimi Afrika halka ugu dambaysa oo carruurtaada aad ku aaminaysaa ma jira. Waxaa weliba maanta aniga maanta waxaan arkayaa qadiyadaasi qadiyado badan bay kashiftay. Ninkani wuxuu ahaa nin libaaxa oo waxaan bartay oo caruurta xagga caruurtiina wax u dhiga ama macawad ka dhiga, caruurtana suuqa ka kaxaysta. Marka laba wuxuu isku doontay laba qof oo waaweyn, midna yahay 9 jir, midna yahay 12 jir. Bal 12 jir iyo sagaal qof iyo 9 jir, dee waxa weeye wuu bal gabadha ku shaqaynaya sagaal
Ilaayarow, dadkeenu ee qabiil kama baxaane, caruuruhu waa ayo, dadkeenu qabiil kama baxaane. Anigu inaan halkaa yacni eeg inaan xaqiiqda soo xaadho oo raadiyaan doonayaaba arrintani.
Eeg, caruurta mid waxa laga mid inanka wuxuu ka kaxaystay dariiqa Berbere galbeedka uga baxa.
Kow.
Wuxuu meel dukaan buu uga qaaday sharaab.
Dabadeedna Keyntuu la tegey, 2 saacadood buu haystay.
Waan gartay.
Markii inankii uu soo celiyey ayuu inankii reerkooda toos ugu sheegay, yidhi nin caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaas ayay bawrkaa wata.
Marka isla markiiba ilmahaasi wuu sheegay markuu soo celiyeyba.
Gabadha kale Haa, markii uu sheegay.
Haye.
Kiiskiiyo bila isku baarayaan ayaa kiyo kale kiiskiiyo kale dhacay oo bishii shanaad weeye. Gabadhana wuxuu ka kaxaystay Hodan, maxaa xaafadda Hodan la yidhaahdo ayuu ka kaxaystay. Isna sidii kale intuu dukaanka sharaab ugu qaaday.
Inantu way ka weynayd baan maqlay, inanka iyadu way ka weyn tahay.
Iyadu inanka way ka weynaad, hadhow 10 jir baa hidaan filaya. Marka inantaasina wuu halkaas kusoo farxumeeyey. Kiiskuna wuxuu isku nafsa telefoonkii markiiba waa la helay. Kii maalintii hore buu noqday, maantana wuxuu noqday kii dambe, isku mid bay noqdeen. Ninka dembiga
Marka laba meelood buu wuxuga kala qaaday mise hal meel?
Adigu saa muu sheegay, laakiin dukaamada kolay garan mayno, laakiin dukaamada nafsa raqamkaa lasoo saaray. Adeeg bahal buu iska
Waan gartay. Hal raqab unbaa lasoo wada saaray, waan gartay.
Haa, ninkana wuxuu ahaa nin ahlu ninka naftiisa wuxuu yahay, anigu wadaad baan ahay buu ninka dembiga baadhay 50 sannadood ilaa 60 sannadood baan waxaan kusoo dhex jiray buu dembi baadhistan. Markiiba dhakhtarkaanu geynay, carruurta waa la kufsaday, markii xarakaadkii oo dhan bay heleen. Marka waxa weeye kiis cad buu ahaa kiiskani.
Eeg halka imika la isku haystaa qolo caawa halkan ka asraartantay waxay leeyihiin ma la baadhay, yacni eeg ila carruurta haddii la kufsaday waxyaaba caddayn oo isagana laga helayo iyagana laga helayaa jira. Ma yacni isagana ma la caddeeyey oo ma laga soo saaray waxaana ma la isu baadhay dee labada?
Inaad eeg, kuwaasi waa kuwa dunida kharibaya, kuwa odhanaya in dheegeysa bal eega iyo ninkan halkan waxiisa bal soo saaray, waxaasi waa kala faaruq. Gabdhihii markiiba inantii iyo inankii yaraa markiiba dhakhtarka geeyey.
Dee inanta dhowr iyo toban jirkiisa ninka farxumeeye maba garanaysaba ma inanta dhowr iyo toban jirka.
Dee inaad bal 9 jirka imika guryaha inoo jooga eega. Salla cala nabi.
Dee ile xitaa dad baa lagu dhex daraya qofkii keeba ile ilmihii markaas qofkii mee wuxuu odhanaya waa kan soo garan maayo isuu qaban maayo.
Dad baa lagu dhex daray, markiiba way soo saareen. Marka wax dadkani waa dadkani waxa
Dad baan arkaya maxkamadaheena haysto ole maxkamadaha qaldan bababa kiisko, yacni sidii wax dee laaluush la siiyey oo kale waa oo maaragtay oo maxkamaddu ma intay qof kale kasoo duday qof kale xidhaysaa.
Kiiskana waxa kiiskana waa tuu sheegay, wuxuu yidhi haddii dembigaasi aanu ninkaasi qabin waxay ahayd inay ambiil qaataan, ambiil may qaadan buu yidhi. Kiiska waxa soo
Af buuxa buu yidhi haddaynan qabin ambiil bay qaadan lahaayeen.
Ictisaamtan iminka joogta galbeedka ayaa waxaa soo jeediyey. Eeg, waxay lahaayeen hadaladooda ka garo, waa lala daba socdaa, waxbaa inta lala leeyahay, waxbay shubayeen, waa kuwii daga waa ku ma aha inankan iyo waxaan dadka kufsigan iyo waxaan nimankan kama hadlayaan. Waxay doonayeen inay qadiyadan dadku hadal hayaan iyo waxaan ay ku kacday arrimahan soo
Filinkan imika soo inay wax sii riixaan foostooyin oo waddanka qaylo ku furaan.
Foostooyin. Waka oo dabeedna arrintan ay qariyaan. Waa nimanka kule madaxweynuhuna ha dhegaysto qadiyadda, ha loo furo qadiyaddana, annagaa la doodayna. Bal kaaga waxay ku hadlayaan iyagu waa maasha Allah, bal ilaah iyo ku dhaarsheeyey maxay yihiin markay yacni waddanka ma dowladda miyaan ka jirin waddankan 35 sano miyaan nabad amni miyaa? Waxay ahayd caawa inta gebigoodaba lasoo qabqabto in jeelka lagu guro gebi intay leeyihiin.
Laakiin waxa le booliskii baa u hanjabay dee iyagaba saasaa la leeyahay caawa u hanjabay baa leeyahay.
Laba jeer boliisku soo baxeen, laakiin hanjabada caynkaas ma doonaynayno in gebigoodaba la qabtay ahayd, waayo nimankani waxba waa niman cadcadaaday oo xaqii dunida wax walba dhacay oo waxay wada sitaan koonan wada qaaliya waa nimanka kaale arag, waa nimanka waddanka dadkan dhacay ee tuugta ahee xaggana tijaaradda kaga jira, xaggana waddanka balaada kaga jirta, wax walba isku qarsan.
Wallahi waa runtiisa in jeel lagu guray oo la Waddankiiba mooday inay iyagu leeyihiin.
Waa urur diiniga alle. Anigu margii berigan waa ila difaaci jiray, laakiin caawa waxaan ogaaday
Inaan weligaba nimankaa wallahi waan kasoo horjeeday, Ilaahay qadartiisa.
Waddankaba inay qabsadeen baan anigu caawa ogaaday. Taasi waa taa waxaynu kaga baxaynaa dowladda inay shaqadeeda qabsataa, iyagana soo xidhxidhaa, waxaan ay waddanka ka safaysaa, malcaamadana ay yaraysaa, calaaqan ay yaraysaa malcaamadaha.
Mee masaajidada haddii lagu dhigaba qur-aanka maxaa jira oo caruuraha qur-aanka loogu dhigo, hablaha laftigooda waa runteeda, milcaamada hablood loo qabto oo dumarku dumarka wax u dhigaanba.
Dee inaadir markuu inuu ilmuhu markuu ama inan ha noqdo ama gabar ha noqdo markuu jiro
Intuu yar yahay xitaa in qof dumar wax u dhigtaaba wacan intuu yar yahayba xitaa.
Ee iskuuladan caalamka jira imika carabta anigu waan garanaya, rawda la yidhahda, rawda baa la yidhahdaa, waa iskuul ka horeeya iskuulka
Rawada inta iskuulka la gaadhayo.
Ha, waa sanad iyo meelaha 2 sannadood. Gabdhaha dhiga, gabdhaha dhiga, dumarkaa dhiga oo ka tacliim fiican oo ka akhlaaq fiican oo xagga xataa xagga tarbiyadda maaragtay carruurta waxa u fiican gabdhaha u fiican. Laakiin macallin lugaha jilifku leh oo uraya oo ka yimi Etoobiya xagga ugu dambeeya ama ka yimi koonfurta ugu dambeysa oo macallin la hortaago intii halkaas
Oo aan xitaa inaad cidi soo jeegaray oo siduu waxbarashadiisa oo aan wax allaale oo wax allaale inuu dhiig yacab yahay, inuu cid soo laayay, Inuu haddee baydikee dee nin si wacan wax allaale waxa weye iminka nimankan aad arkaysaa giddi intay milcaamada wada furtaan oo guri kiraystaan oo 200 oo caruura kusoo xereeyaan ayaa qof aan hadduu doono waqiila waqaala galay.
oo cidi soo jeegaray oo qufacaya.
Dadka maxaa barakadii ka qaaday dee ummadda? Qofkan khuurinaya waa kee? Qof baa khuurinaya.
Qof baa khuuriyey in adeera. Midda labaad, carruurta way dilaan, carruurta way dilaan, way bajiyaan, carruurta way dilaan. Carruurteena had iyo jeer imaada inay khoof ku jiraan oo aanay hore u hadlin carruurteenu way dilaan. Midda kale eeg, waxaan kuu sheegayaa ninka waxa laba xaas buu leeyahay. Dadku waxay u haystaan waxan inay yihiin wax ma garanaysaa nin yani rag iyo dumar iyo wax doonaya oo naaga doonaya no ma aha. War waxani waa bal waa cudur jira weeye oo dadka ku dhaca. Qaar xaasas leh baa waxan cudurradan qaba.
Dee waa run, hadday doonaan way ugu soo gabanayaanba milcaamadahan iyo waxan waa wax loogu soo gabanaya caruuraha in si uu u helo
waka
siduu u helo uga shaqaysto ugu soo gabanayaaba wadaad baana.
Yes, waxaynu ku jirnaa 2025-kii. Adduunka waxaanu ka jiraa wax adduunka dhan ka jira, carabahu dhan buu ka jiraa, xataa iskuullada hoose maaragtay lama talo caadiga.
Ma dad baa qoran inaad haddaad ka hadasho eg xaalad jirta culimada diintii baa loo jeedaa, culimadii baa la ceebay. War dadkeedii jaahilnimaa haysaa dhibaatada jirta.
In adeeray eeg, culummada waxaynu ogaanay culummada Calaykum salaam.
Wacalaykum asalaam, muudgal.
Inaad culummada waynu ogaanay, culummadu waa inagoo kale oo wax bartay, maaha dad Ilaahay duurtay, waa inagoo kale oo wax bartay. Annaba waa naqaanaa Qur-aanka, xadiiska waa naqaanaa. Waa ninka qofku yaro sii xoogaa dadaal sameeyo oo dabeedna halkaa isoo mutxo yirahdo waxaan ahay caalim. Waa intaasun weeye, maaha qofku inuu yahay
Inaade kuwa wax qarxiyaaba sow diin inooma sheegtana, culimo ma sheeganayaan?
Yes.
Diinteenna laftigeedii in la suurad xumaynayo oo shaar kasta loo soo xidhanayo sooma ogid?
Dalka gebigiisaba dee fasaadku wuxuu hadda koonfurta mataqaana adiga arkayay wixii lasoo qabanaya markii nimanka waalanaya wax deenlaya dhul ay ka baxeen oo la qabsadayo. Dee fasaadku ka nin baa 10 naagood iyo wax iska haysta. Marka nimankani arrintaa kama maqnaa. Marka waxa weeye dee haddii aynu sidaas waddanka ku sidno nimankan waa anigu waxaan filaya Somaliland halka anu markaa saa u yar eegay Somalilanta meesha ugu khatarsan ee waddankeenu ka baabi'i kara waa nimankaasoo aynu
Haa, wallaahi. Midda kale dadka anigu waxaan qabaa imka qayladanay maanta qayliyeen waxay doonayaan dadka inay kala jebiyaan oo samxad abuuraan oo imkaba Burco waa laga mudhuraada. Eeg hadda samxad bay abuurayaan. Eeg hadda maxaa arrin shiqsi ku kooban iyaga waxan oo ummada usoo kiciyey waxan oo badageliyey, ilaa shiqsi baa la haystaa, iyagoo dhan lama hayste.
Dee haa, midda labaad habaarkana waa maxay ay habaartamayaan ay waddanka habaarayaan, dadka habaarayaan?
Waar caruurahooda iyo guryahooda la helaya dadka xaq bay ku leeyihin.
Midda labaad waxaa maanta maasha Allah iyana meesha ka baxday Burcay waxaasi jooga islaamka jooga meeshay haystaanba waa caasimadda weeye.
Qoladii reer Hargeysa inagu riixi jirtay way inala qaybsatay, soo maaha?
Jow malaa nimanka gebigooda waddanka aan maalin baa israado Burcay ka hadlan waaba halkan ayba joogaanba.
Hargeysa ismuujiyeen maanta.
Haay, weliba dee qaar qaboonyo xataa qaboonyoonaya aad moodaysa dad kala dagaalamayaan baa ku arkay markaasaa ka daawanaya.
Iimaanka Alla idinka qaad.
Marka arrintaa dee fiisahana inagu aynu ka dagaalanay, laakiin maanta dee waxa weeye dadka reer Somaliland shicibka ama dibadda ha noqdeen ama gudaha ha noqdeen, iyagu wixii ay kari kareen way qabteen.
Salaamaya.
Laakiin dee dowladdu waxay inay sii daba gashay ahayd inta hadheer ay kamisho.
Waan kaa qaaday.
Marka waxa weeye Iminka iyaga hortaallaa ama ha dagaalameen ama yaanay dagaalamin, anagu dee dadku wuu dagaalamay oo dadku dabcan iyagu way qirtirahayaan, waxna shicibka nala dagaalamay oo naga adkaaday.
Ay iskala raaciso dee.
Marka dee waynu sugaya Ilaahay khayr inoo ha inagu dameysiiyo, iska khayr bay iska noqonaysa insha Allah biidnillahi karim.
Haame waa khayr weeye insha Allah. Waa arrimaha waa iska dhammaan doonaa. Waxay la tahay Xamar laftigeedana fi kuma jirtee, meeshaasi waa galgalanaysaa dee waa haraat ina sii haraatiyaysaa soo dhamayso inaade.
Ha, uu kasii goosanaya, wuxuu is leeyahay wax allaali waxay afarta lixdaa bilood afka sii mari. Waa laga yaabaa inay isla ogyihiin oo leeyahay waa uu leeyahay war waa idiga tegayaa, bal wuxuu isii yara hagaajiya aan iska jictin kasii qaatay meesha. Marka afkay marinayaan hawadii, afkay marinayaan maraakiibtii, afkay marinayaan maraakiibta, waxba uga hagaagi mayaan baa la yidhi. Oo waa iska iyagu xaggaas waxba oo shirkaddan imika dee shirkadaha waaweyn imika inaga iyo inoo yimiye dhiib iyo waxaas adduunka qabsaday oo meelba haysta, taa waxba kama faa'iidaya baa la yidhi.
Jaalow, qoladii baan arkayay oo kii Garaad Caligii haysatay muxuu sameeyey? Garaad Jaac, Garaad Cali.
Wuxuu u tegey baa la leeyahay, waxay leeyihiin wuxuu u tegey Axmed muxuu ahaa kii Axmed kii
Axmed Madoobe.
Axmed Madoobe u tegey, haa, saasaan filaya inay lahaayeen.
Oo hadduu Axmed Madoobe u tegay maxay ku haystaan markaa iyagu?
Dee waxaase waxay leeyihiin yani iyagu waxa laa wixii maganaysaa Xasan kasoo horjeeda way qabsanayaan.
Waryaahe, markaa muxuu ugu tegay?
Ya.
Oo Xasan waxaba lagu hadlo, wuxuu yidhi caleemasaara, caleemasaara, caleemasaarku muxuu wax saasuuba ka hadlay baa la yidhi.
Marka
Anigu ma dhegaysan jirto.
Caleemasaarka iyo waxaas khadku way ka baxeen oo taasi iyadoo iska dhamaatay baa la caleemasaar iyo meel uu wax imanaya ma jiraan.
Dee waxay wuxuu yidhi Annaga yaana caleema saaray buu yidhi, annaga yaana caleema saaray.
Ha, waa tuu dee isagu doorasho iyo waxbuu ku mashquulsan yahay ninkaas, iyo wuxuu doonaya 2 sannadood loogu daro doonaa yura doorashaan gaarsiinaya meesha. Marka meeshan waa isla meel, waa isla huruufaatay, innagaaba ka baqayne meel sii socoto sii baaba'aysa ayaynu inta hadal haynaa. Waa nimankana way socdeen, waa nimankana way socdeen. Marka waxa weeye reer Somalilandna haddii dee naf ay leeyihiin, Etoobiya ha soo goosteen, Jigjiga ha yimaadeen, xataa 30-kan 60 rubood ee Somaliland la siiyo aniga yaanay iska yaanay bixin. Marka kuwana ha seegin 60 rubood, 60-ka rubood Etoobiya ha qaato bes. Ilaa iyagaa shaqaysan waayey, maasha Allah, iyagaa shaqaysan waayey. Marka dadku Jigjiga ha yimaadeen, 2 saacadood 3 saacadood bay kii Etoobiya kii imanaya barigana barigu usoo baxaya, kii Wajaale imanaya Wajaale usoo baxaya. 60-kii dollar ee Somaliland qaadi jirtay khadka ka baxo, waayo dee iyagaa shaqaysan waayey dee oo dee maxaa ya. Marka dadku waxa weye dadku dee way dagaalameen runtii meesha waa lagu dagaalamay.
Mee khaladka iyaga iskale, khaladka iyagaa leh. Dowladdaa leh, shacabku dagaalan dagaalan soo dhici, aakhiro ugu dir. Dee haddaan dowladdeeni dagaalamayno shaqaynaynin ama laleeyahayba iyada hawsha la wada, dee cidi uma taa, cidi ma loogama taag helaya, iyaga isdoonaya.
Iminka waxay nagu yidhahdeen 5 bilood horteed bayna yidhahdeen Taiwan baan waxaan la galnay heshiis badda ah, badda ah. Taiwan baan waxaan la galnay heshiis badda ah. Ilaa iyo maanta ma hayno Taiwan baddii joogta, badaha mashooxdo Somaliland awooddeeda soo hor soo dhigto. Waxaan oo dhan mooye anigu meel ay wax ka socdaan garan mayno. Ilaahay waa jira. Khayr baan idiin rajaynaya inaad sii dadkaas.
Waayahay, soo yaa ku xigay inanka? Ha hadal, ma inan baa qofkaas?
Maalin ma qaataa?
Ha hadal.
Qofa igu horeeya.
Mee, ku soco, ku soco.
Horta waxa weeye waxaan u malaynayaa inaad ka hadlayseen yacniga maxay tulay ictisaam iyo waxyaaba noocaasa iyo hadalkiina yacniga maxay tulay.
Saamna kamaan hadlaya, arrintii dhacday baan ka hadlay.
Yacni fahansiya arrintee ba ka hadlayseen inaad
Haa, waxaan de arrintii maanta, kiiskii maanta iyo nimankii halkaa isu soo taagay waxaas ka hadlay.
Ha, sax. Nimankee markaa wax yaroo hordhacaysii.
Adigu waad hadalka waad maqlaysaye, wixii kaaga baxay ka hadal de, ma iyada la socon waxaan ka hadlaynay inaadeer.
Inaad horta waxa weeye
Inaan wax ka sheekeeyo waan ma.
Ha, si fiican. Inaad horta waxa weeye de horta Somaliland waa muqadas weeye. Waddan 60-kii waxa weeye la midoobay meeshaa Soomaaliya la yidhaahdo, kadibna yacniga maxay tolay xornimadii kala soo noqday. Kadibna yacniga maxay toolay de markaan xornimadii kala soo noqonay meeshaa waad arkaysaa waxa weeye de koonfurta imika waxa weeye cid waliba way joogtaa meeshaa. Waxa weeye adduunka oo dhan baa ku dhan. Meel Xalane la yidhahdaa jirto oo waxa weeye maxay toolay Burundiis, Senegalis, everything yacniga maxay toolay aanay iyagu waxba ka qaban karayn. Innagu mid baa nala gudboon haddii anu reer Somaliland baan ka hadlayaa. Maybe yacniga maxay toolay haddii aan reer Somaliland ka hadlo, yacniga maxay toolay dee annaga waxaa nala gudboon garan maayo dee inay soo reer Somaliland tin iyo kale anugu maybe kolley yacniga maxay toolay annaga waxaa nala gudboon inaanu iska difaacno oo yacniga maxay toolay dee fayraska meeshaa galay. Fayrasku waxaa la yidhi yacniga maxay toolay dee dhibaatooyintii waxa weye gurigeeda ku jirto qeyrkaabay ku maqantahay la yidhi. Yacniga maxay toolay waan iska difaacnay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dee maanta barwaaqaanu ku jirnaa, dekadaanu leenahay, dal baanu leenahay, airportaanu leenahay. Dowladdan failed state ee waxa weeye koonfurtana dee waanu kaga adkaanay horta baddii, hawadii baan ujeedaa. Iyagu mar walba oy wax soo yacniga maxay toolay maleegaan, yacniga maxay toolay kuwa inagu ka adkaano baan noqonaa, because waxa weeye inagu daacad baynu nahay oo yacniga maxay toolay dahwadiina maanta waxa weeye innagaa waa maamulayna oo maanta waxa weeye Dee diyaaradaha kale hagayno qalab ay Taiwan ina siisay baynu waxa weye ku maamulanayo, raadaalkiisu aada u dheereeyo. Yani maxay toolay dee EVC wixii la odhan jiray ee dadkeena lagu dhibay, isagana waanu jabsanaa, ma garata? Anugu ma odhan waanu jabsanay, laakiin cid jabsatay garan mayno, ma fahantay? Yacniga maxay toolay, iminkana waxa weeye waxay sameeyeen waxyaabo kale oo yacniga maxay toolay gaara, oo waxay doonayaan dadka Somaliland ay go'doon ku sameeyaan qurbo joogta ah, oo yacniga maxay toolay diyaaradda kasoo duusha Hargeysa inay Muqdisho ku degto, kadibna halkaa yacniga maxay toolay.
Inta Iimaan halkan hodhodho soo qoraysa, maxaa jiray? Hodhodho soo qoraysa maxaad eedda? Maxaa tiri? Waaban yara maqnaaye, ma waxbaa tiri? Waa tan Iimaan tiri hodhodho soo qoraysay.
Haa.
Alla, dadku dhib badan ama dad umaan kala
Yacniga waxay doonayaan wax kasta inay waqti xidhaan bay doonayaan, ma garata?
maxaad soo Maxaad eedda awal ka hadashay? Bal hadalkii iigu celi, maxaa la hodhodho?
Waxay doonayaan inay wax kasta xidhaan oo Yacniga maxay toolay
Ayow. Ayow. Ayow, waan maqnaa oo Ilaahay igu ogyahay. Ma cid baad u tuuma raacdo?
Diyaarad kastoo yacniga maxay toolay kasoo duusha, yacniga maxay toolay, oo ama qof yacniga Mercedes hadduu haysto kasoo duulay, EVC waxay la dhahday sameeyeen. EVC na yacniga maxay toolay waa fashilmay. Fashil baa dowladda ku dhacay.
Dowladee eedo? Waaba maqanahay.
Waa kaga adkaanay Hawada si qurux badan oo wanaagsan baan kaga adkaanay iminka.
Dowladee eedo? Mar dadkuna tuur buu ilay. War anigu maan joogin, inanku muxuu yidhi? Waan yaabanahay.
Dee Maxaa u tuurtay inanku? Waxba mu odhane. Dadkan wada wareersan miyaad dadka isaga maqlaysaa? Dee anigu hodhadho waxaan lahaa inanku wuu iska yara qardajeexayo. Wuxuu lahaa anagu idin garan mayno inaad Somaliland tihiin. Waxa weeyaan anigu dee Somaliland baan ka hadlayaa. Waxa weeyaan waanu adkaanay, waxa weeyaan waanu guuleysanay, waxa weeyaan badaha iyagii.
Soo noqo. Eedo, waan maqnaa, anigu waan maqnay. Markaan hodhodho tuur waxaa soo waxaan is idhi, anna phone baan ku hadlaya, waxaan is idhi ma intii buu cid maagay ama tuumbar?
Cidna muu maagine, wuxuu yidhi waxaanu jabsanay EVC baanu jabsanay buu.
Eedo, dembigaan haynagu soo
Si fiican buu hadlay.
Yaa Ilaahay, horta sabab inaynu iska faanno waa jecel.
Walaal, maxaa dhacay?
Eedo, dembigaa haynagu soo riixina, hadal waxba maynu jabsanay, Ilaahay baa
Wal si hubinayo la garan maayo leecda ahaydana.
Haa eedo, hadal hadal.
Weli baa jirtaa.
Waa baataashay.
Anigu Somaliland baan ka hadlayo.
Eedo, qolkaa baataasha, waa baataashay caawa.
Inaad qaadi sharafay.
Baataasha. Muudgal, muudgal.
Aniga ana mudgal miya?
May, adigu hadal, Iimaan baan sheegay, hadal eedo.
Eedo, waxa weeye
Anna
yani dowladda Felix waan kaga adkaanay wax walba, maadaama inagu Somaliland nahay, yani maxay tolay wax walba waanu kaga adkaanay.
Maya, lama
Hawada annaga gacanteeda maanta ku haysana. Cid maanta waxa weeye annaga dee badday waxa weeye ETC iyo EVC iyo waxaasoo dhan waan soo afjarnay. Laba dowladood ku darsan.
Eedo, mar labaad bay inagu soo Adigu eedo, mar labaad bay dee EVC inoo soo sameeyeen baa la yidhi. Arrintaa miyaadan ka warhaynin?
Dee eedo, tii hore waa fashilantayba. Fanaaniintoodii iyo dadkoodii caanka ahaa iyo dad waxa weeye usoo socday meesha oo dhan baa waxa weeye dukumentiyadii la hayaa. 4000 oo qof baa waxa weeye fashilmay. Xataa dowladaha kale ee waxa weeye maxay toolay dee adduunka oo dhan dad ka midaba dadna waxa weeye beesha caalamka waxay tiri waxa weeye meeshan waxa weeye waxba kama jiraan.
Waayo eedo, waad aad baad u mahadsan.
Ma garat? Waxa weeye dadkii tiiraay Marwaana la odhan jiray, waxa weeye inanta guursanayay reer Somaliland ayaa xataa ku jira halkan aan wallahi kusoo diri karaa. Macnaha waxa weeye dadkii xataa aamini maayaan, because waxa weeye beesha caalamka way ka kansashay EVC. Waxay tiri ma soconayo ilaa imka. Ingiriiskuna waxa weeye wuxuu yidhi Somaliland iyo Soomaaliya waa laba dal bay kala yihiin. Waxa weeye qofku wuu ku safri karaa, yacni maxay tiri Somaliland bilaa visa ayuu ku tegi karaa. Arrintaas horta way fashilantay total ahaan. Imikana waxay soo wadaan baddii ayay naga soo weerareen oo barnaamij kale sameeyeen, oo dekadda Berbera waxa ka soo degaya ayaanu cashuuraynaa bay leeyihin. Tii hore se ugu fashilmeene iminka aynu hawada u haysano. Hawada iminka hawada Somaliland iminka waxa weye Soomaaliya waa maamul goboleed ka mid Somaliland, soo ma ogid? Eedo, eedo, wallahi billahi tallah.
Waayo eedo, aad iyo aad baad u mahadsantay, waad hadashay eede. Waayo eedo, waxaan siinayaa inankan maxaa u qoran?
Marka in yar baan kusoo gabagabeynaya, wax yar baan kusoo gabagabeynaya. Marka waxa weeye wax kasta yani maxay toolay hadday dee demin soo maleegaan ya waa kii dee waxa weeye nin kastoo siri qira damco buu yidhi, waxa weeye xidha dee dabna hooseeya ya. Macnaha waxa weeye qof wax ka qaadi karaa Somaliland ma jiro.
Everything yani maxay tolay waan haysanaa. Tallaabaday qaadaanba waxa weeye hadday gacan taagaan, waxa weeye shan baynu taagaynaa. Inagu Somalilander baynu nahay, maybe dee iyagu laftigooda xataa way og yihiin. Marka waxa weye qarnimadeena ilaashananaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa qarnimada aynu wada ilaashano. Wax yar oo meel dee ma garanaysa waxa weeye dheer waxa weeye ama meel gaaban aan joogan ama qabiil iyo waxyaabaha ayaanaan ku xisaabinin. Kii inu hogaaminaya waa keeni. Aynu isku duubnaano, shacabka reer Somaliland bay nahay, cadowgana aynu meel ugu soo horjeesano. Intaasaan kusoo goynaya muud baan gala.
Waay, aad baad u mahadsantay. Inankan Jim ay u qoran tahay, Jime, Jimi, maxaa u qoran talo? Maxaa u qoran JMM? War bal, okay, waaya aarka Gabiiley.
Adiga asxaabtaba, asalaamu calaykum.
Waan kaa qaaday, habar yare, soo dhawo.
Waa dhowahay. Maxaa haysaan? Dowladdan waxa iyo cidda taageerta waxay dhahaan waxbaanu ka adkaanay, haddana buuqu maalin walba waa taagan yahay. Labadaasay isu kay qaban la moogta. Marka horta niyow, marka Ilaahay kuu hiilinayo, Somaliland waa doqon nasiib leh, Ilaahay baa u hiilinaya. Cid allah awal dee xukuumadaha gacmaha taagtaagi jire, iminka cid allaala cid gacanta u taagi ma jirtaan Ilaahay ahayn. Hal kelmad baa Ilaahay ugu hiiliyey oo Ilaahay Xasan afkiisa ka soo saaray oo yidhi ilma Cabdilaahi ha qaateen kaadharka iyaga. Adduunkii oo dhan qaylo ka tolay. Waxaa la yidhi waxaan ka shaqeynaynay 30-ka sannadood, waayo waa la ii soo ogeysiiyey buu yidhi in niman noocaasi ay soo doonteen kaadharka, waa la siin karaa buu yidhi. Asagii ismu odhan talo hadalkan maxaa ka iminkay Soomaalida o dhan leedahay, sidaa umuu jeedin, sidaa umuu jeedin, ma cid baa qorto dee, afcad buu yidhi. Dee horta ii fiisahan iyo waxaan baddu waxaana inooga dhammaan laha waaye ma garanayo, waayo marka meel fog lagaa soo shidiye, marka gurigaaga dhexdiisa dhagax ka tuurtaa way kala culusiyeen. Anugu waxaan oo dhan inaan local ina dhaafsanayn baan u malaya, waayo xukuumaddeennu si adag ugama hadasho. Iminka kaarhkaa yar ee Xasan Sheekh maanta lahaa nimanka odayaasha ha qaateen, Puntland waxaa tidhi qofkii aan ku aragno waa dil toogasho ah ee kaarhkaaba isticmaalaya. Xukuumaddeenna weli kama hadal. Aamuskuna waa raalli ahaanshiyo inaad raalli ka tahay waxyaalaha dhiibliga ama seriouska ee dalkaaga ku saabsan. Markaad ka aamustid, adduunku wuxuu u qaataa inaad raalli ka tahay. Dowladdeenu waraaqday qorto iyo hadalkay tidhaahdo iyo dowladeennii hore waraaqay qori jireen way kala duwan yihiin, waayo kuwii hore waraaqay qoraan meel bay gaari jireen, laakiin xukuumaddeennu waraaquun baan diray bay tidhaahdaa, meel ay galeenna ma garanan oo cid kastoo jawaabto dee ma aragno. Waayo EVC waa marna waa la jabsaday, mar waa halkan riwaayadun baa laynoo sheegaya, haddana wax ka socdaa ma aragno. Wasaaraddeenu waa hadlasay, waa hadlasay, wasiirka duulista iyo hawadu, haddana waxba kama socon. Waxaa laynoo sheegay bishii koowaad, bishii labaadee xukuumaddan cusubi timi, qalabkii Taiwan inoo keentay iyo shaqaalii baa in la kala diray oo la fadhiisiiyey. Welina waxaa layna leeyahay qalabkii baa shaqeeya. Waayo hadduu shaqeeyo, wuxuu maamulayey Gaalkacyo dusheeda ilaa iyo Looyacdo markii hore. Diyaaradihii iskood bay u baydheen oo halkan gacanka Cadmeed markay dul marayaan bay u wareegaan Jabuuti dusheeda, halkaas ka wareegeen imika indhoweydba ilaa iyo bishii sagaalaadba. Dowladdeennuna diyaarada barayaal inaan garanayn bay la hadashaa, tidhahdaa xaggan u halkii ka yaraa tooshka siyaasadda, xaggan u baydh iyo xaggan u baydh.
Waa kuwaan ogolaanshaha haysan wey, kuwaan ogolaanshaha haysan wey.
Oo iyayna ogolaansiisiin awal. Markaa muhiimaddu dadka in runta loo sheego wax ka muhiimsani ma jiro. Mucaarad iyo muxaafidba dalka waynu wada leenahay, wanaaggiisana waynu wada leenahay, xumaantiisana waynu wada leenahay. Laakiin xukuumaddu.
Waa ina dadka runta u sheegta. Aadna waa inii salaamaya.
Haway, aad baad umahadsantahay Jeyo. Jeyo, okay, Jeyo.
Waa idin salaamay mar labaad, waa idin salaamay.
Waa kaa Qaadnay, soo dhow Jeyo.
Xukuumaddu dhibaatada iyadaa wado, dhibaato aan iyada ahayn Somaliland ma jirto. Waatan hadda naloo sheegayo dadka airportaday ku cadiban yihiin. Dadkuna waxaa wanaagsan inay informationka soo helaan iyo xaqiiqda waxa warka socda ay ogaadaan. Ceeb maaha qofka hadduunan war ogeyn. Marka Cabdiraxmaan Ciro waa in runta loo sheegaa hadduunan waddanka difaaci karin, waayo muwaadiniin baa caawa airportada ku xaniban. Dowladda waxaa xaqa loogu leeyahay basic asaasigana waa difaaca qofka muwaadinka ah, securitygiisa. Hadduuna difaaci karin, dee wuxuu kursiga ugu sii fadhiyaa ma jirto. Dadka reer Somalilandna waxaanu leenahay cadaadis weyn ha la saaro, hana lagu kaco. Wakti in la isdhigto oo la sugo ma aha oo fursad danbe la siiyo. Sanad buu hadda joogay, e visahana isagaa soo celiyey, isagaa raalli ka ah. Waxaynu arkaynaa Xasan Sheekh uma jawaabo, Cali Balcad oo maalin dhaweyd hadlaya uma jawaabo. Waa wuxuu raalli ka yahay, waana wax lagu soo wada heshiiyey. Waxaa laga dhigtay dowladnimadii wax lagu shaqaysta, business, ganacsi. Marka shacabka reer Somaliland waxaanu leenahay ha u diyaar garoobaan iyaga oo
In yaran ka dhex gala saaxiib, ma reer Puntland baa taado?
Jacfar, raalli ahow, in adeer ma haysid war, warka soo hel. Dad baa airportada caawa ku xaniban oo reer Somaliland. Dowladda haddaad taageerto waa inaad runta u sheegtaa. Ma aha gulwadayn iyo qof jeclaysi ma aha. Meeshan annagu waxaanu ka hadlaynaa masiir waddan baanu ka hadlaynaa, kama hadlayno shaksi. Marka waxaa weeyaan hadday arrinkaasi adiga uu ku qabsado maanta way ku saamayn lahayd. La hadal taageerayaashaada iyo dadkaaga, warka saxa ana soo helo. Muhiimadduna ma aha inaad lahjadeyda micno kuuma samaynayso. Waxaan ka hadlaynana waa reer Somaliland masiirkoodii, waddan dhan masiirkiisana anagu halkan kaga hadalnaa. Marka waxaan kuu sheegayaa reer Somaliland haddaanan hayna qolkan maan soo galeen, waktiga kumaan lumiyeen. Ta kale, Waddani, reer Waddani waa inaad ogaataan idinka naftigiinaa maanta mucaarada, mucaaradnimo saxa waa inaad la timaadaan, waddaniyad waa inaad yeelataan. Marka waxaa weeyaan waddankani waa lagu soo duulay. Dowladda Cabdiraxmaan Ciro, Xasan Sheekh uma jawaabo, fail Soomaaliya uma jawaabo, cadowga Somaliland uma jawaabo. Xaqiiqdu waxay tahay haddii uu mandateka waxa lagu siiyey ee loo doortay hadduu qaban waayo, shacabku iyagoo isku duuban yaa laga hortegi doonaa, waana laga qaban doonaa waddanka, iyadoona systemka dhulka la dhigin yaa nidaam lala iman doonaa, nidaam la keeni doonaa lagaga qabto waddanka. Waddanka Cabdiraxmaan Ciro lagu eegan maayo. Ma dhici karto in hawadaadii, baddaada lagugu xukumo oo fail Soomaaliya ay kugu xukumaan. Maantana iyagaa xukuma, isagana raallibuu ka yahay. Xaqiiqdu waa taas. Lagama ogolaan doono inuu dimuqraadiyadda Somaliland uu dumiyo. 40 weriyaa maanta jeelka ku jira oon lasoo taagin maxkamad. Sharcigu wuu ku tuntay, dimuqraadiyaddii wuu dumiyey. Waxaad og tahay xorriyatul qowlka halkan aad dibadda aad kaga hadlaysid, waddanka kagama hadli kartid, waa lagu xirayaa, jeel baa lagu ridaya. Shaloo u dambaysay madax dhaqameed shirayay oo wax dembi aan gelin yaad aragtay sida loola dhaqmay. Waa kicin dadweyne. Marka annagu waxaan u sheegaynaa reer Somaliland iyaan lagu dhowran Cabdiraxmaan Ciro waddankan. Dadku iyagoo isku duuban ha kacaan, ha bannaan baxaan, dibad iyo gudaba. Sistamka iyo waddankan sidii loo badbaadin lahaa hawsheedana ha la galo. Ninkii doonaya neex jeclaysi iyo reer jeclaysi dee waa wax u furan, laakiin annagu masiir waddan baanu ka hadlaynaa. Dad baa airportada caawa ku xaniban. Watuu Moris hadda noo sheegay. Moris waayo Waddani buu taageeraa, waa muxaafid, laakiin waa nin damiir leh. Oo qofka damiir kale waa inuu ka soo kacaa meesha uu taagan yahay. Marka waxaa weyan annagu ma dhaliicayno personalitygiisa, waxaan dhaliiceynaynaa shaqadiisa. Cabdiraxmaan Ciro shaqadiisii uu ku failgaroobay, uu qabsan laayahay. Markaa soo dhowaada, waad mahadsantihiin. Waxaa weeyaan waddankan ha la badbaadiyo. Wabillahi towfiiq.
Aad baad u mahadsan tahay. Iimaanay qaado, inoo soo koobkooba, dabadna jayb siin.
Wallahi billahi oo hadhe aarka Gabilay ma wuxuu taageeray.
Waa ku xigaya inaad waa ku xigaya.
Eeda marka bal dadku ha hadle. Iibaanay, soo dhawow.
Waa dhow inaadan aad baan idin salaamay dhammaantiinba. Daynamadu malaa way isqardhaafeene, inanka laftiisuba qoladu xukuumaddu canaananayay haddaanan khaldanayn inankii hore maraajay.
Waan yaro maqnaa anigu.
Laakiin isagu u yara duurxulayoo hadalkiisu de inanku waa waynoogna waa inan jaarsaaheen.
Ma wuxuu usoo raacay Masaag buu usoo raaca.
Waa jaarsada Somaliland. Haa, wuu yara tuumara.